بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 39aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun ina alghanama baraka. Wuxuu baab yahay adhigu inuu yahay noolo barako badan oo khayr badan oo xoolaha kale ka wanaagsan. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadaanii Malikun can Muxamed bni Camr bni Xalxalat Addiili can Xumayd ibni Malik ibni Khusaym annahu qaal, waa nin iqa ah, nin iqa ninkaas Xumayd ibnu Malik, lahu hada alxadiiث alwaaxid fi ladab. Anahu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaana jaalisan mid la fadhiya maca Abi Hurayra, Abu Hurayra aan la joogay oon la fadhiyay, biardi dhulkiisii, bilcaqiiq, meesha Caqiiq laha ku yaalay. Abu Hurayra ayaan la fadhiiston u tegay oon la joogay dhulkiisa Caqiiq. Waa Caqiiq marka waa waadigii Caqiiq ee u dhowaa Dulxulayfa ku yaalla wey. Waa meel duleedka Madiine ah. Caqiiqu waa duleedka Madiino, meelaan ka fogey oo Dulxulayfa waadigeeda uu maro. Fa ataahu, waxaa u yimid Abu Hurayra, qowmun qolyaa u yimid oo min ahli lmadiinati, reer Madiina, calaa dawaaba, gaadiid saaran. Qolyo reer Madiine ah oo gaadiidley oo xoolo wata ayaa soo booqday Abu Hurayra. Fa nasaluu, waa deganoo gaadiidkii bay ka degeen. Qaala Xumayd wuxuu yidhi, ibnu Maalik ibnu Khusaym wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: idhab ilaa ummi, hooyaday aad. Ninkii la joogay taabicigaa ee Xumayd ahaa yuu dirsanhayaa. Wuxuu yidhi: hooyada u tago, waqul laha, hooyo waxaad ku tidhaahdaa, ina bnakii, wiilkaadii Abu Hurayraha, yuqri'uki asalaama, uu ku soo salaamaya, assalaamu calayki buu ku soo leeyahay. Wayaquulu, wuxuu intaa raaciyey oo codsanayaa, acimiina shay-an, wuxuuna soo siiyey cunta, raashiin na soo qoodi. Waana dhaqan wanaagsanoo qofka muslimka markuu kuu yimaado gurigaada iyo meel adu marka aad joogto kugu yimaado in la sooriyeeyo oo wuxuun lagu xurmeeyo. Waa dhaqankii salafka iyo saxaabada iyo nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Waa min asunnati almacmuul biha, sunnada lagu dhaqmo wey. Kolaad biyo u keento, shaa u keento, wuxuun qofka kuu yimid, af qallan keliya ha la hor fadhihin. Ayib. Qaala wuxuu ihi taabiciga: fawadacat, waxay dejisay oo saartay, alaata aqraasin, saddex kibisoo min shaciirin heed ah, jamcu qursin, yacni saddex xabo canjeera ama saddex jabaata ama saddex rooti ah ayay weel soo saartay maamadii Abuure, hooyadii. Anaga soo marray inay islaantay oy saxaabiya tahay. Fawadacat alaata aqraasin, saddex kibisood bay soo saartay oo min shaciirin heed laga sameeyey ama garbi laga sameeyey, iyo wa shayin shay oo min zaytin saliid ah, subag, iyo wa milxin cusbo, fii saxfatin, xeedhay ku soo riday. Xeedha waxay ku soo riday xogow rooti ah ama kibisa ama canjeero ah oo iyo saliiddii lagu daaran lahaa iyo cusbadii. Fawadactuha calaa ra'si, madaxaygaan soo saaro waan soo qaada buuri. Faxamaltuha ilayhim, qolyihii soo booqday Abu Hurayra u soo qaadoon u keenay. Falamaa wadactuhu bayna aydiihim, hortooda markaan dhigay, kabbara Abu Hurayra, Abu Hurayra takbiirso, Allahu akbar yidhi. Wuu la yaaba haddee shay aan lagu sii talagelin, marti aan lagu talagelin baa timid. Codsiduu markiiba dhiibay, hooyadii si degdeg uga jawaabtay oo markiiba waxay heli kartay keento oo soorye ah. Xaaladuu soo maray haddii Abu Hurayra wuu xusuustaa wuxuu dhib uu la soo kulmay iyo rafaadku nabiga kula soo kulmay xilliguu islaamay, ilaa waagi dambe uu suuxi jiroo dhici jiray, qolyaha reemiiga ay qoorta kaga istaagi jireen iyagoo moodaya inuu waashay ama jin ku dhacay oo kale. Masaajidka hortiistaan fadhiistaan saxaabada su'aala weydiin jiray say ii gartaan baahida haysa. Masalada aan weydiinayana anaaba oga aqoon badan barhkood. Waa kii yidhi: waxaan weydiiyey hebel, waxaan weydiiyey hebel, masaladaa bal ka warran si loo dareemo. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baa i dareemi jiray mararka qaarkood oo i kaxayn jiray. Dhib buu soo maray. Haddana martibaa u timid, waxaa loo keen, waxaa la keenay wax nin weyn cuni karo, canjeero iyo saliiddeedii, subageedii iyo cusbadii lagu daaran lahaa baa loo keenay. Marka saasuu u takbiirsanaya, xaaladuu soo maray buu ka hadlahaya, Ilaahay baa u mahadnaqaya oo shukrinaya. Wa qaala wuxuuna: alxamdu lilahi, ilahay baa maadla, aladii eebbaha ashbacanaa naga dharjiyey min alkhubsi kibis bacda an lam yakun tacaamuna ila alaswadaan, bacda an lam yakun intuusan, wuxuu Ilaahay baa mahadna naga dharjiyey kibis iyo canjeer naga dharjiyey, bacda an lam yakun intuusan ahayn tacaamuna ila alaswadaan wa tacaamana ila alaswadaan. Raashinka annagu waxaan timir iyo biyo ka ahayn ma ahaan jirin. Wax la qaado oo bini aadan lagu sooro oo lamaana heli jirin waxaan ka ahayn labada madmadow. Labada madmadowna waxaa loo jeedaa.
Alaswadaan waa timirtii biyaha. Bacda lam yakun tacaamuna ila alaswadaan, attamra walmaa, attamra walmaa, timir iyo biyo, timir iyo maxaa yeele timirta Madiina asalkeedu haaliban way madowdahay, madow waa guduud madow xigeen ah. Timirta Madiina waad aragteen, casaanku ama guduudka saafiga waa ku yaryahay. Waxaa kaloo dhici karta in taqliib uu yahay, taqliib uu yahay oo biyuhu markay kaa fog yihiin way madoobaanayaan. Falam yusib ilqawmu, qolyihii soo booqday Abu maysan asiibin, min aطacaami raashin maysan ka taabanin shay, waxba kamaysan taabanin. Inay soomanaayeen baa laga yaabaa, inay dharagsanaayeenna way dhici kartaa, in cuntada iyo soorida isu qaadi waayeenna waa suuragal, intuba waa suuragal. Laakiin min aladabi mudiifka ku martigeliya wuxuun isku day wuxuu kuu keenay aan wuxuun ka taabato waa adab iyo khuluq wanaagsan wey. Inaad tiraa may anigu waan dharagsan aad riixdaa waa laga wanaagsan yahay. Wixii laguu keenay oo ruuxuu isku xilqaamay ee kugu xurmeeyey inaad wuxuun ka taabato waa min asunna, waa min asunna. Ayib, hadduu cudur daaranay oo haddan soo qadeeyay ama haddan soo casheeyey leh ama soo qureecda, haddana wuxuun ka taabo, waxaad yarood sidinka mariso ood mar uun ku xurmayso ruuxii isxilqaamay waa min asunna. Laakiin iyagu markay cudurdaar lahaayeen un ka soo qaad. Falama insarafuu, markay gadoomeenay laabteen, qaala ya bna akhii, wuxuu la hadlayaa Maalik, Xumayd bnu Maalik buu la dardaarmaya, adeer, axsin ilaa hanamika, adhigaada wanaaji, adhigaada u xisaanfal. Axsin ilaa hanamika, adhigaada u xisaanfal, oo bimacnaa si fiican u dhaqa wey. Adhiga see lagu xisaanfali? Raaci wanaagsan baa yaa loo xuli oo loo doori, qowsaar fiican baa loo qaban, nin adhiga dhaqi og baa loo dhiibi, xero wanaagsan baa la dejini, dugaag iyo waraabaha laga ilaalini, meel baad iyo biyaa la geyni, waa bugtadiisii iyo baahidiisaa laga warqabi, baahidiisaa la dooni, midka xanuunsan baa la daaweyni. Waa inaad ka warqabto. Axsin ilaa hanamika, adhigaada u xisaanfaloo si wanaagsan u dhaq buu u jeedaa hantida adhiga ah. Wamsax iruqaama canhaa. Aruqaam, araqaam haddii la godo, haddii la kordhobo ra'da, raqaam la yidhaahdo waa booska, waa boodhka iyo habaaska, boodhka iyo habaaska raqaamka la yidhaahda. Haddii la godo ra'dana diifka iyo siinka waxaasaa la yidhaahdaa. Haddii cayn muhmalaa la akhriyana waa la mid, alrucaama iyo alruqaama waa isku mid, almukhaatu walbusaaq. Idaha waa aragteen, adhigu waa diif badan yahay, sanka xun baa ka socda, in laga tiro oo laga daaweeyo oo la nadiifiya la rabaa. Wamsax, ka tirtir, alruqaama, boodhka iyo habaaska ama duufka iyo waxa ka socda dhacaanka ah, canha, can ilghanami, wa atib, wanaaji, muraaxa, xeradeeda meeshuu ku xoroonhayana waa in adhiga loo digada laga bedelo, laga guro, meeshii laga xaaqo. Ma aha inaad halkaa un saad u degantahay 3da biloodba adhiga aan laga loo diga rogin, lama ma fiicno. Ama xero cusub gee oo tii hore ka daldalo, ama ka xaaq saalada iyo degadii wixii meesha yaallay, xanuun buu ka qaadaya. Adhi sidii loo dhaqi jiray buu u sheegaya Abu Hurayra, isagaa adhiga dhaqi jiray. Wuxuu yidhi wasal muraaxu marka miinka in la goday in la kordhababa waa isku mid. Meeshuu maalinkii daljiiska ee markii lasoo barqiyo u fadhiistana waa la yidhahdaa, xeradu ku hoydana waa la yidhahdaa. Geelu asagu marka xeradu ku hoydo catan baa la yidhahdaa, sabada qudhigeedana catan baa la yidhaahdaa. Amaa adhigu asagu muraax baa la yidhahdaa, lo'duna maraabid baa la meelahay ku hoyato. Innagu xero geel iyo xere adhay iyo xero lo waa isku mid haddaan Soomaaligu saasaan u malay. Geelu ma raacinaynaa, laakiin cinda alcarab way kala duwan yihiin. Maraabidtu waxaa loo isticmaalaa, maraabid iyo marbadku waa xerada lo'da, amaa muraaxu iyo maraaxu waxaa weeye waa xerada adhiga. Geeluna meesha idinku sabada tiraan catanka aad saba tiraan bay xero xataa u isticmaalaan carabtu. Ayib, kow, adhiga horta si fiican u dhaq baa lagu yidhi, diifka ka tirtir, xerada u bedel, digada iyo sagaalada ka guro, ka hagaaji, wasalli, ku tuko, fii naaxiyata, meeshay joogtana. Yani naaxiyata waa maxay? Waa xeradeedii, meeshay ku xarootana ku tuko, salaadda way kaaga asaxaysaa. Salluu fii maraaxi lghanami, sooma garanaysa? Ayib, waana daliilkay u daliishadaan culummadu in adhigu iyo geelu iyo lo'da iyo xoolaha ay dhaqataan ee cad iyo caanahoodaba la dheefsado, kaayadoo saladu ay daahir tahay oo la isticmaali aysan nijaas ahayn loo daliishadu ka mid yahay. Fa innaha, adhigu, min dawaabi ljannati, jannada xayawaankeedu ka mid yahay. Min dawaabi ljannati. Idan intan waa marfuucun xukman, marfuucun xukman min xaythu riwaaya, mawquuf ha noqdo min xadiidi Abi Hurayra wa min qowli wa fatwaah, laakiin waxaa weeye waa shay laa yuqaalu bira'yi, bal huwa mawquufun, yani min xaythu riwaaya, ama min xaythu alxukmi waa marfuuc.
Fa innahaa adhigu min dawaabi aljannati, jannada xoolaha ku dhaqanee joogay ka mid tahay. Yacni waa xoolaha Ilaahay uu ku xurmeynayo dadka muslimiinta ay qalanayaan ee isticmaalaya ee jannada jooga buu adhigu ku jira, buu adhigu ku jira. Inta kale haddaad codsataan waa laydiin keeni. Haddaad tiraa Ilah anu geel baan rabaa, waa lagu siin 100 halaadoo geela, ama waxaan rabaa kadin ama saddex kadinoo geela ama tiro geelaan rabaa iyo baarqabkoodii iyo waxoodii iyo qowsaarka raaci lahaa, waa lagu siinaya. Wa fiiha maa tashtahi alanfusu weeye. Nin baa Nabi Maxamed anu fardahan jeclahaaye, aakharo janna farda ma laga helhayaa? Nabi wuxuu yihi haa, farda waa lagu siin, weliba kuwa duula lagu siinaya oo baadadle adoo farar diriirdhahdaa taqaanay, kuwa duula lagu siinaya. Nabi Allow, beer ma ka jirta, wax ma beeranaynaa? Nabi wuxuu yidhi haa, aslax intii lagu siiyaad beeri dheelida markaad firida ku shubto ama shinnida aad ku shubto godka, way kaa daba iman. Miigaha aad sii dhigaysaba sabuulkay soo rogaysaa, way bislaatayba. Nabi Allow wuxuu uhi aakhara ma la dhalaa? Saxaaba nabiga weydiiyey. Haa, haddaad weyl rabto waa lagu siin. Ilaa ubad baan rabaa yar yar, adduunka kuma soo dhalina, faraha lagaa gelinaya. Marka janna baabkeedu waa baab kale weeye. Fa innahaa adhigu min dawaabi aljannati, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, layuushiku waxaa dhow oon dheerayn an yaatiya inuu yimaado cala annaasi dadku uu soo maro zamaanun xilli baa iman doona, takuunu ay noqon doonto athallatu xayntu. Athalla bifatxi thaa waa jamaacatu alghanam, bidammihaana waa jamaacatu nnaas. Athulla haddii la yidhaahdo waa raxanta iyo kooxda dadka ah, haddii thalla la yidhaahdana waa xaynta adhiga ee tirada ah, tira adhi athallada la yidhaahdaa. Takuunu ay noqon doonto athallatu min alghanam, tirada adhiga ay noqon doonto axabba ilaa saaxibiha min daari Marwaan. Wuxuu yidhi adhiga dhaqaalayso, mar dhow waxaa la gaari doono xilli tiro adhi ah laga jecel yahay State Houseka Madiina ku yaalla, daarta Madiina looga taliyo ummadda ee amiirku uu fadhiyo, daaru Marwaan bin Xakam Alumawi uu fadhiyo, oo hadda loogu jecel yahay Madiina wixii ku yaalla. De waa adoo lagu yahda State House bay u ahayd, soo maaha? Meesha ummadda laga maamulo, laga xukumo, qasri ri'aasi, xayn adhi a dhaami doonta oo ile Madiina dagaallaa ka dhici, fitan baa ka dhici, waa la kala qaxi, waxaa miyi u baxsani oo ku dhaqmi kara ninkii xogow adhi a lahaa. Saasuu saxaabigu u sheegayaa taabicigiisa. Takuunu athallatu min alghanami axabu min saaxibiha min daari Marwan. Mise wuxuu uhi wahuwa xadiiun casiiz, xadiidkan asaga saa darteed baan Bukhaari wax la wariya aad arkayn, naadir wey xadiidku aharkan asaga. Intan dambana ayadna waa marfuucatun xukman. Intan dambe, waladii nafsii biyadihi layuushiku an ya'tiya cala annaasi zamaanun takunu hullatu min alghanam axaba ilaa saaxibiha min daari Marwan, intaa dambe ayadna waa maxay? Waa min cilmi alghayb, min anbaa'i alghayb weeye, oo saxaabigu uu min mowquf kaaga dhigay, laakiin uu dhaxal Nabi Maxamed oo ka soo xiganaya. Waxaa la gaari doonaa xilli dhow waxaa inta adhiga ay ka khayr badantao laga jecel yahay ee saraakiisha iyo wasiirnimada iyo guryaha taliska iyo qasr ri'aasi laga jecel. Maxaa yeelay haddii fidno dhacdo gurigu waad ka qixi. Waagaad dagaalanteen ama guryihii aad dhisateen soo lagama qixin? Nin walba wuxuu qaadi kara unbuu la cararay. Hadda haddii laisku gala Kenya ood ka qaxaysaan, waxaad fooqiya taagteen, xoogo yara jeebka ku wadataan baa kaaga khayr badnaanaya 14-ka dabiiq, 20-ka dabiiqee kugu yaallay Lavington ama Kileleshwa ama Parklands kugu yaallay. Ma tahay mise maa? Wixii kuu qaadmi karon baa hanti hadhow kuu noqon oo ku anfici. Marka sidaa yeel buu ku yidhi. Saxiixu lisnaadi buu sheekhu uri wajumlatu salaati fi muraaxi alghanami wamasxi ruqaamiha wa annaha min dawa ljannati saxiixun marfuucan. Ayib, xadiidku marka sidaasuu u yahay uu u keensaday Bukhaari. Bukhaari wuxuu kuu tilmaamayaa waa daqiiq mucallil ah, naaqid ah, axaadiista ku timid adhigu inuu baraka yahay buu cilaynaya ee marfuucada ah buu cilaynaya. Mawquufkan fii xukmi rafci qaba agtiisa kala xog badan, sidaasuu Bukhaari u jeedaa. Ayib, wakiil Nabi Abu Saciid uu ku yidhi waxaan ku arkaa inaad adhiga jeceshahay, inaad baadiyaha jeceshahay, ee fattakhid hanaman, fattakhid hanaman, baadiyaha jeceshood ku noqnoqotahay, adhi samayso oo adhi tabco. Fa aslixaa wa aslix rucaataha fi saxiix waad garanaysaa. Baadiyahaad jeceshahaye adhi samayso oo adhiga hagaajo, si fiican u dhaqo, niman dhaqi yaqaanana u dhiibo, ha ku dhaqeen. Idan maxalushaadku waa maxay? Adhigu mar hadduu noqday xayawaanka jannada jooga ee xoolaha xoola janna hadduu noqday, wuu barakaysan yahay. Saasuu Bukhaari ka rabaa. Axaadiis dhowraana ku timid hawsha iyada aan yarayn baa ku timid.
Ayib, qolyaha marka xadiidka rafciyey, Maalik wuxuu rabaa inuu, wuxuu rabaa, cafwan, Bukhaari inuu kuu tilmaamo xadiidka marfuuca ah ee min xadiidi Muxamed ibni Camr ibni Xalxalat addiili ee marfuuca inuu daciif yahay oo munkar yahay ama uu shaad yahay. Man khalafa Maalikan fii rafci alxadiidi wa waqfihi waxaa weeye inuu iska tegay buu tilmaamaya. Oo Cabdullahi ibnu Jacfar oo Cali ibnu Diini aabbihii ah ayaa xadiidka rafciyey, wuxuuna geliyey bayna ibni Xalxalata wa bayna Xumayd buu wuxuu geliyey Wahb bnu Kaysaan. Xadiidkana waa rafciya, Bazaar baa soo saariyay khayrkii. Marka waa riwaayadaasu inay munkara tahay tilmaamaya. Riwaayaad baa yimid iyo turuq fadhowr ah min xadiidi Abi Hurayra marfuuca ana alghanama inuu baraka yahay oo min dawaabi aljanna uu yahay. Axaadiis riwaayaadkaas kulligeedna dacfi baa ku jira. Ariiqan Bukhaari uu doortay baana ugu xog badan turuqda xadiidka Abi Hurayra ee baabkan ku saabsan. Xadana Maxamed Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax qaala xadaana Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Altamiimi, waa daciif, waa daciif ninka asaga. Ragga uu Bukhaari adabka wax kaga wariyey ninka daciifsan ku garan maayo ninka Ismaaciila, Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Altamiimi waana daciifa, kaanahum ajmacuu calaa dacfihi min xaysu alxifd, xagga xifdigiisa inuu daciif yahay in lagu ijmacaad moodaa. Ama Albukhaari wuxuu ninkan oga wariyey kolley waa un ra'yi asaga markaa u muuqday wey. Can Abi Cumar Dinaar, Dinaar ibni Cumar Albazaar, waa nin hiqa ah. Can ibni Alxanafiyata Muxamed can Cali bni Abi Talib radi allahu tacaala canh annahu sal slam qaala: ashaatu fi lbeyti baraka. Ashaatu neefka adhiga ah ee fi lbeyti guriga jooga barakatun waa khayr, washaataani barakataani, wathalaathu barakaatun, saddexduna waa barako, saddexda neef waa barako, saddexda labadu waa barako, halka neef baa baraka. Xadiidkan turuqdiisa dariiq waxaa ka mid ah yidhi: wadajaaju fi lbeyti baraka, digaagtuna way barako badan tahay oo digaagta ku daray baa jira, yaa jira. Wadaadku wuxuu waa daciifun jiddan, waa loo qaadan karaa daciifun jiddan, taasi ma sii fiicna, laakiin daciif la yidhaahdo waa macquul, waa macquul. Maxaa yeelay ninkan Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Altamiimi waa daciif cinda ahli alxadiid. Bukhaarina meeluu ninkaa ku xoojiyey waqti baa igaga baxay maanta inaan raadiyo wuxuu ka yidhi Bukhaari ninkan ma helin, idinku bal soo fiiriya, lacalla inuu asagu ikhtiyaar gooniya, ijtihaad gooniya uu ka leeyahay. Mar hadduu meesha ku keenay dacfigiisu ma aha shadiid, inuu adhigu barako yahay haddee waxaa kuugu filan kownuhu min dawaabi aljanna, min dawaabi aljanna. Axaadiisna way ku timid sida xadiidka Umuhani een ku maray sunanka: ittakhidii khanaman fainaha baraka, adhi yeelo oo tabco. Umuhani ay bint Abi Taalib waa barako badan yahay. Ibnu Maaja baynu ku marray xadiidka asagu. Calaa ayati xaal xadiidku Bazaar iyo Xaakimi baa wariyay fi taarikh ibn Abi Dunya. Marka dacfigaa sanadkaa ku jira. Baabun aliblu cizun liahliha, geelu sharaf buu u yahay dadka dhaqadee iskale. Cizun waa sharaf, alcizatu huna asalkeedu waa almanacatu walquwa weeye iyo sharafta. Marka dhaqan ahaan xagga bini aadamka laga hadlayo, bini aadamku waxa ay ku faantamaan waa geela. Marka la soo gaabiyo, nin walba waxa meheradiisa ayuu ku faanaa. Shay bini aadamku qiimeeyaan haddaad ka shaqayso, xirfad kuutood ka shaqaysood gacanta ku hayso, dadka inaad wax dheertaad moodaysaa xirfad aan kula jirin. Gabdhaha dahabka ka ganacsada waxay isu haystaan kuwa baatiga gadan ay ka fiican yihiin. Sidaa maaha. Qolyahan shirkadaha leh, nimanka gawaadhida gada waxay u arkaan inay ka fiican yihiin kuwa badarkii raashinkii waxyaabaa kala iibiye. Ninka kutubta gada ee ka ganacsada kutubta wuxuu isu arkaa hawl khayrana soo ku jiro, wixiisu ganacsiba u dhaafayba buu isu arkaa. Nin walba xirfadu gacanta ku hayo saas wey. Geelayduna waxay moodayaan qolyaha nugulka dhaqda adhiga iyo looda inay wax dheer yihiin. Tiibuu nabigu ka hadlaya. Baabun aliblu cizun, sharaf buu yahay liahliha dadka dhaqda. Xadana Ismaaciil qaala xadaana Malik can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaala: ra'su lkufri, gaalnimada madaxeedu naxwa almashriqi ay jihat almashriq, xagga bari bay inaga jirtaa. Ra'sulkufri waa maxay? Waa a'imat lkufri. Gaalnimada ta u daran waxay inaga jirtaa xagga bari buu nabigu yidhi. Ra'su lkufri ay cidamu lkufri wa ashaduhu, ashaddu lkufri bay ka dhigan tahay. Gaalnimo midda u adag waxay inaga jirtaa naxwa almashriq ay qibala almashriq, jihat almashriq, xagga bari. Madiine marka la joogo barigeedana majuus baa jirtay, reer Kisraa baa jiray. Xagga galbeedna nasaaraa jirtay oo reer Ruum ah, reer Ruum ah. Ayib, xagga waqooyina da waad garanaysaanoo Afrika gadaalaa jirta, dhanka koonfureedna Yaman baa jirtay, xagga Yaman baa jirtay.
Marka nabigu wuxuu ra'su lkufri waa naxwa almashriqi, gaalnimada midda u weyne u khayr daran xagga bari bay inaga jirtaa, oo Ciraaq iyo dhulka Kisraa uu deganaa iyo Eeraan dhulkaasay baashu inaga jirta. Dajaal baa aakhir ka soo bixi doona, mashriq ka soo bixi doona. Marka iyadana gaalada nabigu uu la tacaamulay gaalada oo u khayr darrayd baa jirtay, oo kii kitaabku nabigu u diray ay gogooyeen, ee uu nabigu yihi kitaabkii bay gooyeen, mazaqa Allahu mulkahum, dhambaalkaygii bay jarjareen. Haa, ayaguna Ilaahay baa jarjaraya. Magdheer bay isku dhaxleen, naan dambe iyo boqortooyo dambe iyo dhaxal dambe maysan yeelan. Qolyihii reer Room marka kitaabka nabiga loo geeyey akhriyeen, way dhunkadeen, abaaxad bay ku riteen, way xurmeeyeen, way barakaysan jireen. Waagi dambe way ku roobdooni jireen. Ninka boqorka u noqonaya kitaabka Nebi Maxamed way ku dhaarin jireen, madaxay ka saari jireen. Waa loo sheegay in nabigu ay kitaabka xurmeeyeen, hadal fiicanna ay yidhaahdeen. Nabi wuxuu yidhi satakuunu lahum baqiya. Reer Rum faranjigu waxbaa ka dhaqmi doona, way hadhi doonaan. Ilaa aminka waa idin taliya, waa idin haystaan, sumayda arag. Ilaa aminka adduunka yaa u taliyo haysta faranji, reer Rum baa idin haysta. Jaynuhu waa xayawaan iska yaacaya wey, wuxuu yahay ma jiro. Afaariqadu waxay hayaan ma jiro. Faranji baa idin taliya, weligoodna idin gumaysan jiray 200 sane u dambaysa. Nabigaana sheegay inay jiri doonaan niman boqortooy wax ka yaqaano, bini aadam yaqaano, maamul yaqaanay ahaayeen. Sidiisuba haddii nin mas-uula uu wax kula soo aado aad ku waa la xurmay, waxbaa la qadariyaa. Reer Faaris niman waalan baa iska dabcaabuda oo diin xun oo waxay yihiin bajiran oo doqomo ah, kibir sanka ku socda, dadka iska addoonsada, waraaqday jeex way kidfeen. Nabi wuxuu ayaguna waa la kidfi doonaa. Sayidina Cumar baa kidfay, Cumar Abubakar baa bilaabay, Cumar baa israaciyey, hal nafar kama dhaxayn. Oo kii qanimadoodii iyo dahabkooda Madiina lagu qayeeyey, masaajidka tii laga buuxiyey, meel dhigay tii la waayey, dahabka laga soo qaaday reer Kisra, reer Majuusti, reer Faris, masaajidka Nabi Maxamed uu buuxiyey. Cumar oo salaad fajr tukaday baa wuxuu arkay waxa karoorina dahab ee yaalla. Intuu dul istaagay yuu ooyey. Maxaa la ooyey? Waa maa Ilaahay noo gargaaro oy gaala jabtay. Ban waraabiya gaala baqata baraa la helaa bay dheen qolyihii meelaha degaayey. Ilaahay baa inoo jabiyey, maxaad u ooyey? Wuxuu yidhi baashaan buur yaan idinka aqaana adduunyo waagaad aad gaajadu haysay ee macluusha aad la dalanbaabayseen ayaad dhaanteen. Adduunya ninkii ay soo gasho fitna soo gashay, waad ku lay doontaan, waad ku aafoobi doontaan. Marka sidaas weeye, saasaa loo yidhi. Nabigu wuxuu yidhi gaalnimo badankeedu xagga bari bay idinka jirtaa, waana sidaa ilaa qiyaami saaca fitanka muslimiinta lagu aafeeyey bari unbay ka yimaadaan, bariga Madiino barigeeda. Fitooyinkii hadda u dambeeye dhacay oo culaysyo u dambeeye dhacay ee gaala nagu samaysa ama muslim lagu baabiiyo ama aminka muslimiinta laga docwareeme laga baabiiyo, bari bay ka soo jeeda, Madiina barigeeda ka timaadaa. Walfaqru faanfaanku iyo walkhuyalaa'u kibirkuna bini aadam marka laga hadlay fii ahli lkhayli fardoolayda iyo walibili geela ayaa lagu ogyahay. Qolyaha geela dhaqdana waa faanaan, waa kibraan, waa isqadqaadaan, fardoolayduna waa sidaasoo kale. Alfadaadiina ahli lwabari baana hadda ii dhigan fii saxiix Albukhaari iyo sunan waxaa ku yimaaday saxiixan ku yimaada walfadaadiin, wow la raaciyo lagu cadfo jumalka hore. Walfaqru faanku iyo walkhuyalaa'u kibirku isqadqaadku fii ahli lkhayli fardoolayda ayaa lagu ogyahay oo uu ku jiraa, iyo walibili kuwa geela dhaqda, walfadaadiina iyo kuwa boqollayda. Fadaadiinku waa jamcu fadaan, fadaankuna waa ninka xoolaha badan baa fadaanka la yidhaahdaa. Soomada ama qolyo adhiga dhaqdo kunlayaal la yidhaahdo, qolyo ree abtiga ah oo adhiga aad u dhaqda waxaa la yidhahdaa kunlayaal. Ninku adhigiisu ilaa uu kun gaadho lama la qadarin maayo, 100 baan haystaa iyo laba tiro adhi iyo afar tiro geedka lagaaga yeedhi maayo, waxba lagugu darsan maayo. Horta riyacadkaada waa inuu kun gaadho, iduhuna dhowr boqol ay noqdaan. Marka kunlayaal baa leeyahay. Fadaadku marka fadaadiintu waa jamcu fadaanin, waa ninka qofka xoolaha badan, kunlayaal ama boqolayaal. Qolya waxaa dhaheen may fadaanku alfadaaduun waa jamcu fadiidin, fadiidkuna waa qolyaha beeraha qote ee beeralayda ee dibida dhulka ku qoda, ninba meel buu ku dhuftay. Macnaha ugu marka waa maxay? Sidaa aan ku dayno oo wowda haddii la gooyana alfadaadiina xoolaha badan wey, geela badan. Alfaqru faanku iyo walkhuyalaau kibirku fii ahli lkhayli fardoolida waa lagu ogya ku jiraa, iyo walibili geellayda alfadaadiina geela badan ahli lwabari ee remiiga ah. Nabig wuxuu ka ixtiraasayaa fardooley aan kibir badnayn ba waa markay remagaal yihiin.
Geelley aan kibir badnayn baa waa markay reer magaal yihiin. Geellayda kibirtay wax ismoodee sanka taagtaagta waa reemiyiga. Ahlilwabari waa naqiidu ahlilmadari. Ahlulmadar waxaa la dadka madaniga ee magaalooyinka iyo ahlulmadar la yidhaahdaa. Ahlulwabarkuna waa reemiyiga. Marka ahlilwabar waxay ka dhigan tahay ahlulbaadiyay ka dhigan tahay, ahlilbawaadi, asxaabi albaadiya baa loo jeedaa. Fardoole iyo geellay reer baadiya oo geel badan ayaa lagu ogyahay faanfaan iyo isqaadqaad. Wasakiinatu xasiloonidu fii ahli alghanami, deganaan iyo xasilooni iyo tawaaduc waxaa lagu yaqaanaa adhilayda, qolyaha nugulka dhaqda. Dhaqankuna waa iska sidaaba, adhigu iska baraka badan yahay, dadka dhaqdana waa dad tawaaduc ku badan yahay oo iska dabacsan, dabeeco wanaagsan, wax bixiya, wax sadaqo badan wey. Geeladuna waa dad qallafsan haaliban, qasaabadaa ku badan, kibirkaa ku badan, weliba markay remi yihiin suu nabigu ka hadlay ahlilwabari. Xadaثna cmr bn marzuuq qala xadaثna akhbarana shucba can cumaarata ibn abi xafsata can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: cajibtu, waxaan la yaabay buu idhi, lilkilaabi eyda iyo washaa'i adhiga. Markaan fiiriyey buu ihi eyga iyo adhiga, xikma iyo la yaab cibra ku jirto sayidina ibn Cabaas. Cajibtu, waxaan la yaabay, lilkilaabi eyga iyo eyda iyo washaa'i adhiga. Maxaa jiro oo la yaabtay? Ina shaaa adhigu yudbaxu waxaa la gowracaa minha iyada xaggeeda fi sanati sanadkiiba kada wa kada, intaasoo neef baa laga gowracan oo laga miijisan oo marti laga soori ama lagu dangudanba. Wayuhdaa waxaa laga hadiyeya oo laga bixiyaa ama xaramka Ilaahi loo hadiyeeyaa ama muslimiinba la siiyaa kada wa kada, intaasoo neef. Washaau adhigaana aktaru ka badan minha min alkilaab, adhigaana ka badan eyda. Wuxuu u jeedaa marka la fiiriyo xagga isticmaalka curfiga iyo dhaqanka iyo marka la fiiriyo, shayga aad loo isticmaalo ayaa dhammaadoo lee'da, shayga aad loo beeshaa dhammaadoo lee'da. Ey lama cuno, adhigu waa birtaa saaran, marti loo gowracayaa, carruurta loo miijiyaa, lagu dangaadhiyaa, la iibsayaa, la gadayaa, la bixiyaaba, xeradu waa buuxdaa, ma maranayso. Eygii isagu waa maxay? Adhigaana ka badan, ey baana ka dhalan badan buu dhihi doonaa saxaabigu, saasuu u jeedaa. Wuxuu idhi walkalbu eygu soo ma aha, asagu lama cuno, lama hadiyeeyo, xataa suuq iyadoo fiican ma jiro wax lagu gato. Meel walba adhi suuqiisiibaa yaa boqol boqol loo kala gadanaya. Eyga kuwan gaalada ku imtixaanun baa daba soo socda, idinkuna waagi dambaad ku dayateen. Walkalbu eygu tadacu alkalbatu alwaaxida, halka ey waxay dhashaa kada wa kada, 18 bay dhali, dhowr iyo toban bay dhalaysa. Xagga sidkana waa sidka adhigoo kale, haddayban ka sid yaraynba, sida adhigoo kale way idahay la mid tahay. Iyadoo sidaa ah haddana 10 bay dhali, 8 bay dhali, 12 bay dhali. Adhiga iyadaa ka dhalma badan, waana ku sid. Neefka adhiguna haaliban muxuu dhahaa? Hal ilmuu dhalaa haaliban, inuu mataameeyo waa naadir. Hadduu mataameeyan labu yaa Allah ku keena ama saddex. Neefka afar dhalaa waa waxay 10-ka sana mar la arka wey. Ayadoo sidaa tahay dhalmada yaa dhalmo badan? Eyga. Birtu yay haysa aad loo isticmaalaa? Adhiga. Yaa dhalmo yar? Adhiga. Wamaca daalika adduunku maxaa ku badan? Adhigaa ku badan. De waa hawlo la yaabo, hawlo la yaabo wey. Meel marka taran meelay kaga timid inkaartaa kaga dhacday eygu waa la garan la'ya. Eygu inkaar baa ku dhacday, adhiguna barakaa ku dhacday. Fa innahu min dawaabi iljanna, wuuna barakaysan yahay. Curfigu iyo dhaqanku iyo caado waxay keeni lahayd shayga aad loo isticmaalo xaggana dhalmada yar ee taranka yar in adduunkaba laga waayaba. Ma tamise maaha? Shayga aadna waa loo isticmaalaa oo dalab badan buu leeyahay, aad baa loo isticmaalayaa, wax soo saarkii laga helana wuu yar yahay, aadna waa loo dalbayaa, mana tarmo, tarankiisu waa yar yahay. Haye, waa horeba adduunka in laga waaya ahayd. Eygii lama dalbadoo lama rabo, 10 10 iyo 20 20-na wuu dhalahayaa, lamana cuno, lama isticmaalo, waana eber, adduunka waxba kama joogo. Marka waa hawl cajiiba wey. Taas waxaa ku jirta xikma ay culummadu ka hadleen baa jirto oo Ilaahay subxaana wa taala waa raxiim waana ra'uuf latiif bicibaadihi. Wax walba baahida bini aadamku ay ku badan tahay Ilahay adduunku ku badiyaa. Shay walba shaygaan oga baahi badannahay adduunkaa lagu badinayaa. Shaygaan ugu baahi badannahay haddaan makhluuqaadnahay ama bini aadamnahay waxaa weeye waa hawada oksijiinka ah, adduunka iyadaa ugu badan.
Meel walbay taagantahay oxygen, axad kugu xukumi kara ma jiro. Meeshaa doontaad ka jiidaysaa sanka, lagaama iibin karo, lagaa gadi maayo, cidna ku xataa cunaqabateyn dhaqaal lama saari karo. Waa hawadaa iska socota wey. Hawada waxaa ku xiga oon ugu baahi badannahay biyaha. Biyuhu waxa adduunka ugu badan weeye. Adduunkan aad ku nooshiin 75% waa biyaha la yidhi. Adduunkan aad ku nooshiin 75% waa biyo, 25 ka soo hadhay baa yaabiso dhur iyo carro ah. Intaa carradana meel walba webi baa socda, yaaxayn iyo durdur baa qulqulaya, ceel baa ku yaalla, garbooyin iyo balliyaa iska fadhiya. Biniaadam wuxuu ugu baahi badan yahay labaadna waa biyo dhulka Ilaahay dhigay. Maxaa ku soo xiga? Waxyaabahayna calfanno, waxaynu calfanno cuntooyinka soo kala tag. Hilbaha kee loogu baahi badan yahay? Adhiga. Baryahan dambaa digaa ku waalateen, chicken baad ku haysaan, ma aqaan waxaad ku aragteen. Adhigaa loogu baahi, asagaa ugu badan, wuuna u dhalma yar yahay, wuuna u baraka badan yahay, waad aragteen. Ruuxaan digaag cunayn inaad aragto waa laga yaaba, oon geel la cunaynin, loona cunayn, laakiin adhiga waa la wada cunaa haaliban. Ma tami soo maa? Haaliban adhiga waa la wada, nin idaha ka carro ah oo subageeda ka cabsado waad arki, laakiin adhiga waa la wada taabanaya. Ilaahay baa barakeeyey, barakadii baa ku jirta. Xikmada marka eygu u yaraaday adhiguna u batay, wadaadaha qaarkood waxay annagaa xikmo idiin sheegayna, asxaabu lishaaraat walmaqaamaat waxay dhaheen eygu inuu yaraado waa qasab marka xikmada Rabbiga la fiiriyo. Maxaa jira? Habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, maalinkana wuu seexdaa bay dheheen. Ey habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, maalinkana wuu seexdaa. Waxaa leeyahay ancasu min kalbin baa lagu maamaahaa. Hebel wuu ka lulma badan yahay eyga. Ey waagu markuu baryo ilaa gabalku dhac wuu jiifaa, meeshuu fadhiista buu lulmo wuu jiifaa. Inuu hadhadleeyo ordo mooye, markuu meel fadhiisto wuu dhacahaya. Ey maalinkii ma soo jeedo. Hadduu aragto ey maalin socdo, meeluu fadhiisto waaye, waa la barakiciyey. God yar markuu helo ama meel hoosa ama meeluu madaxa geliyo, hore ka seexda wey. Maantu indhahaas isku hayaa, maxaa yeelay xal o dhan buu soo jeeday. Gabalku markuu dhaco orod bilaabaya. Makhluuqaadka Ilaahayna midka ugu xun buu arkaa baa la yidhi. Ey muxuu arkaa? Shaydaan buu arkaa. Eygu markuu wahwahaleeyo, nabigu shaydaanka iska naara buui, wuxuu arkaa shaydaan buu arkaaye. Adhigu maalinkao dhan buu daaqaa, wareegaa, shaqaystaa, gabalku dhacana wuu seexdaa. Xataa hadduu fakado meeshuu gabalku dhaco yuu baryahayaa, socon maayo. Xeradiisii hadduu yimaadana wuu seexanaya. Niska hore wuu seexdaa adhigu, aadna ooma raamsado, mana calo naqsi badno. Niska dambe marka la gaadho oo oogta hore ay soo dhowdahay buu kaakacahayaa, kaadkaadinhayaa, calo naqsi bilaabaya oo raamsanaya. Durbe in ooda laga furo kaluu rabaa. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Bini aadamka waa sidaa. Habeenka ninkii soo jeeda wuu cimri degdegaa, wuu baaba'aa, wuu baraka yaraadaa. Ey marka waxaa ku dhacay wixii lagu tirmi lahaa oo dhan buu sameeyaa, habeenkao dhan buu nagnagleeyaa, maalinkiina wuuba hurdaaba. Adhuna waa cagsigiisii. Halkaasay khayrku ka yimid bay yidhi. Habeen haddaad soo jeedaysaan xeray, niska dambe ka soo jeeda. Habeen haddii la soo jeeday, niska dambe ha laga soo jeedo. Niska hore soo jeedkiisu aakhriya adduunba waa lagu baaba'aa, iska ogaada. Saaduu nabigu idiin diiday in la caweeyo bacda alcishaa, laa samara bacda alcishaa. Xadaثana Qutaybat bnu Saciid. Marka wuxuu alcizu liahliha, alcizu aliblu cizun liahliha, wuxuu aharkan u daba dhigay Bukhaari. Aniga marka macnahaas iima caddo, macnahaas iima caddo. Waxaa laga yaabaa inuu xadiid uu la socday baabka hore, baabka ina alghanama baraka, ina alghanama baraka, inuu la socdaa dhici karta aharkan. Ya kee wey? Wasakiina fi ahli ghanam hade waa taabico, baabkay la socotaa oo xadiidkay la socotaa mooyeen. Qaybtan aharka madaxa bannaan ee mustaqilka ah baabka horuu munaasib ku ahaa. Xadana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaana Wahb bnu Ismaaciil Abu Maxamed Alkufi can Muxamed ibni Qays can Abi Hind Alhamdani. Hind Xaarith bn Cabdiraxmaan baa loo yaqaanaa magaciisa, Abi Hind Xaarith bn Cabdiraxmaan Alhamdani, Can Abi Dhabyaan, Abi Dhabyaan Alasdi. Abu Dabyaankaa taqaaninaya Xuseyn bnu Jundub Alkuufi min rijaal jamca ma aha. Abu Dhabyaan Xuseyn bnu Jundub Alkuufi min rijaal jamca ma aha. Kaa waxaa ninkaa waa mutaakhiru, yarwi can Caliy. Ama Abu Dabyaankan waa nin Asdi ah oo Qurashi, inuu Qurashina waa la sheegaa, waa ragga wax Cumar wax ka wariya wey. Can Abi Dhabyaan qaala, wuxuu yidhi Abu Dhabyaan, qaal lii Cumar, wuxuu igu yidhi Ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu: yaa Abaa Dhabyaan, Abaa Dabyaanow, kam cataa'uka? Mushaarkaadu waa intee? Mushaarkaad ka qaadata dowladda muslimka muxuu dhan yahay? Kam cataa'uka, waxa bishii lagu siiyo ama sanadka lagu siiyo. Alimaam Albukhaari nasa calaa samaacihi min Cumar. Abu Dabyaankan waa min mutaqadimi ataabiciin, min mutaqadim aw wey. Bukhaari buu caday annahu samica min Cumara fi taariikhi buu ku cadday. Qaala, wuxuu yidhi taabicigii: 2500, 2500 baan sanadkii qaataa. 2500 oo dirham yaan sanadkii u qaataa catiya ahaan iyo biil ahaan oo bangiga muslimiintu u siiya. Muslimiintu dhaqaalaa la siin jiro, loo qiimin jiray sanad walba markii Ilaahay barakeeyo xoolo badan la helay. Abubakar baa bilaabay, Cumar baa dhammaystiray, saasay marka ku noqotay dhaqan muslimiintu ay leeyihiin. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dabyaan, Abaa Dabyaan, mushaaraad qaatay iyo waxay dowladku ku xisaabtamayne, ittakhid min alxarthi, beer samayso. Ittakhid, yeelo, min alxarthi shay-an, beeraha wax ka beer tabco, dhul weyn oo dhulbeereed oo tabcato samayso. Wasaabiya, iyo xoolaha nool. Asaabiya waa jamcu saa'iba, waa xoolaha foofa, ay saa'ima, xoolaha foofa, geela iyo lo'da iyo adhigana dhaqaa la yidhi. Beer iyo bar yeelo, bar adduunyo iyo beer samaysuu ku yidhi. Bar adduunya, beer tabco. Min qabli an taliikum, intaysan idin qabsanin ka hor, khilmatu Quraysh, kuradii reer Qureysheed, kuradii reer Qureysheed talada muslimiinta intaysan qabsanin ka hor, beer iyo bar adduunyo samayso oo tabco. Laa yucaddu, kuwaasoon laa yucaddu, aan la tirinayn, alcataa'u macahum maalan, waxay idin siiyaan maal maaha, waa idinku gumaysanayaan. Annagu hadda waxaan idin siinaa, Quraysh baan ka mid noqonnay, duqay baan nahaye, waxaan aan rabnay aad kaalmaysataan oon abaalla aan idinka sugayn, Ilaahayna idin siiyey oo xaqaad leedihiin ah, annaguna aanan idinka xigin, ila waa maal Ilaahay. Laakiin kuwa iman doona dhallinyarada ah ee reer Bani Umaya kow ka ahaayeen, Marwaan iyo ciidankiisii rag ka dambeeyaan ka hadlaynaa, xoolahay bixinaya waa xoolo badda lagu gumaysanaya. Ninkii doonaan bay u diidayeen, ninkii doonana way siinayeen. Kaa ay siin hayaanna waa inuu noqdo nin yasmaan oo kool bokisoo nacamla ah oo ayaga u sujuudo, ayaga caabudo, daba taagan. Haddii kale waa kaa goynay, jidinkay kaa goynaya. Laa yucaddu, lama tiriyo, alcataa'u macahum, siismaha ayada xaggooda ka yimaada maalan lagu tiri maayo. Riwaaya xadiidka uu leeyahay cinda Ibn Abi Shayba: fattakhid shaa'an, meesha wasaabiyaa ladii fattakhid shaa'an, fainahu yuushiku an taji'a ughaylimatun min Quraysh yamnacuuna hada alcataa. Waxaa dhow, mar dhow inay kuray reer Quraysh idin qabsadaanoo idin diidaba maalka Ilahay idin diida. Riwaayada Ibn Cabdilbar fii jaamicihina meesha wasaa'ima baa ku timid: ittakhid min alxarthi wasaa'imati, iyo foofto, xoolo soofa ama foofa samayso. Xasan lisnaadi buu sheekhu yidhi. Akhrajahu Alfasawi fi taariikhi, kada Ibn Cabdillah fi jaamicihi, Abu Cubayd fi qariib alxadiid. Wuuna soo hormaray xadiidkan, xadiid lamid ah baynu soo marray, 478 baynu ku soo marray, xadiid la macno ah baynu soo marray. Ninka Abu Dabyaanna waa nin markaa saduuqa, Abu Hindina sidoo kale. Warka Xaafid Ibn Xajar uu yidhi waa maqbuul lagama dhagaysanin. Idan waa maxay? Idan adhigu inuu barakaysan yahay iyo xooluhu ayuu u jeedaa, cizi iyo sharafna ay yihiin. Wasaabiya, geeli baa ku jira, lo'dii baa ku jirta, ari baa ku jira, sharaf bay kuu noqonaya, bini aadanna waad kaga deeqtoomaysaa, bini aadanna waad kaga maarmi, saasuu u jeedaa. Abu Dabyaan ninka la yidhahdo Ibn Xibbaan baa tawhiiqiya, warawaa canhu Muusa ibn Cabdillaah baa wax ka wariya, Ibnu Yaziid kadalika, Abu Hind waxaa kaloo wax ka wariya, Salam ibnu Kahayl iyo Acmash baa ka wariya, rag dhowra wax ka wariya. Marka Ibn Xibbaanna fi thiqaati buu ku sheegay, waxtaja bihi Albukhaariyu. Ariiq labaadna xadiidku wuu leeyahay min ariiq Alacmash can Salama ibni Kuhayl can Abi Dhabyaan, can Abi Dhabyaan. Ariiq labaadna waa leeyahay. Xasan isnaad waa un sanadkan Bukhaari, sanadkan lagu daro waa saxiix. Xadana Maxamed Bashaar Bundar قال xadana Maxamed بن Jacfar Gundar قال xadana Shucb Xajaaj سمعت أبا إسحاق السبيعي سمعت Cabdة بن Xasnin Alcasri النصري. Cubaydana waa leeyahay saxaabiga magaciisa, Cabde iyo Cubayda in la taskhiiriyo. Samictu Cabdat bna Xasn baan maqlay, Abulwaliid baa lagu naanaysaa, Annasri, waa mukhtalif الsuxba, inuu saxaabiya waa laisku maandhaafay. Bukhaari wuxuu rajaxaa asagu inuu saxaabi yahay, inuu nabiga ka maqlay buuna taxqiijiyey fii taariikhihi buu taxqiijiyaa.
Jamaacana waxay dhaheen waa taabici kabiir ee maaha saxaabi. Yaquulu asagoo laan maqlay saxaabigaas, tafaakhara waxaa faantamay ahlulibili geelley iyo wa asxaabu shaa iyo adhiley, dadka nugulka dhaqan jiray iyo waxaa faantamay iyo geelley. Riwaaya xadiidku le tafaakhara ricaa'u libili wa ricaa'u lghanami, qolihii adhi jirka ahaa iyo geellaydii baa faantamay. Cinda rasuulillah bay ku faantameen. Faqaala nabiyu sal ly slam bucitha Muusa wahuwa raaci ghanam, wa bucitha Daawuud wahuwa raaci ghanam, wa bucithtu ana wa ana arcaa ghanaman liahli bilajyaad. Riwaaya xadiidku le baa caddaysayoo markii la faantamay waxaa faanka ku badiyey nimankii geellayda ahaa oo adhilaydi waa lala daadoonshay. Markuu nabigu arkay adhilay dhulka in la dhigtay buu nabigu soo galay, dagaalka soo galay. Wuxuu idhi anu inay adhilay idinka fiican yihiin waa xoolo ambiyo, ambiya la raaciyey. Geel maxaa ambiyo loo raacay? Nabi baa geel raacay maqli maysaa. Min abina Aadam ilaa Nabi Maxamed geel buu raacay ma haysaan. Nabigu geel wuu yeeshay laakiin weligii ma raacin. Qowsaaro kale iyo muslimiin kale unbuu u dhiibi jiray. Adhina waa yeeshay oo tiro adhi ah ayuu nabigu lahaa oo uu dhaqi jirayba weligiiba. Markuu neef ku kordho neefkaasuu loogi jiro, muslimiinta u qali jiray. 100 inuu dhaafo ma ogolay. Neef hadduu ku kordho neefkaa wuu gowrici jiray. Faawطa'uhum ricaa'u libil halabatan baa riwaaya. Faawطa'ahum ricaa'u libil halaba. Murankii marka la murmayo geeladu waxay yidhahdeen adhilo maxaa tihin haweenku baad ag wareegaysaan, tusmiga iyo meelahan baad ku wareegaysataanba, haweenkaad dooliga jiirka iyo ka dishaan, subxaanyada iyo masa ka dishaan. Annagu geela waan la fogaanaa, meelahan biciidka ku ugaadhsanaan tagnaa iyo goodirka. 30 bay qadaa markaasaan soo aroorinaa. Geel nin weyn xoolo nin weyn dhaqda annagu dhaqannaa. Adhiley hilfaha loo qaaday. Nabi Maxamed baa marka dagaalka soo galo yidhi ka daayay, saas may ahayn. Nabiga marka wuxuu yidhi bucitha Muusa, Nabi Muuse la diray, wahuwa raaci ghanim, asagoo adhi raacahayo. Wa bucitha Daawuud calayhi salaatu wasalaam baa la diray, wahuwa raaci ghanam, asna adhi raacaya la diray. Wa bucithtu ana, Nabi Maxamed laydu rasuul layga dhigay, wa ana arca ghanam, anoo adhi u raacay liahli ahlkayga Qureysheed bilajyaad, meesha hadda loo yaqaan, meesha hadda xaramka agtiisa ee buurta ee dabaqyada ku yaallaan iyo guryuhu ee hadda degtaan sumayd arag, halkaasuu nabigu ku raaci jiray, adhiga ku raaci jiray buurta ayada xaramka qarkiisa way hadda saasa looga baxaba waad gelaysaa. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay marka oo tilmaantay faghalabahum rasuulullah, faghalabahum rasuul, rasuulka ilahi baa ka adkaaday. Waa muslimiin ragga faantamaya, adhiley iyo geelley. Nabigu markuu yidhi geelu xoola ambiyaba ma aha ee adhiga xoola ambiye ah. Nabi Muuse la diray isagoo adhi raacay, Nabi Daawuud, aniga Nabi Maxameda, inay adhigu barakaysan yahay oo geela ka fiican yahay baa idin tusaysa. Ayib, Xaafid ibn Xajar xadiidka wuxuu yidhi isnaaduhu rijaalu isnaadihi hiqaatun. Nasaa'i buuna u tiriyey fi lkubra wa abcad annujcata. Isna in la dhahaa ma aha, waxaa lagu yaqaanaa xadiidka intuu adabka ka helayo inuusan meel kala aadin, oo mu'alifka fii adabii saa ku sheegay buu dhihi jiray. Xadiidku shaahid buu leeyahay min xadiid Abi Saciidin Alkhudri buu leeyahay isaguna cinda Axmed, wa fiihi nafsu lqisa, nafsu lqisa ku jirta. Muhiimaddu marka waa maxay? Xikmadu waxay tahay bay dhaheen culummadu, adhi waa adhi shay barakaysan. Kow, barakadiisu waa xoola ambiyo. Midda labaad, xoolaha la dhaqdo xoolaha u tabaryar weeye, dadaal badan buu u baahan yahay, wuu ka baahi badan yahay, cadow badan buu leeyahay, wax kastaa cunahay, gudunaha iska miijisan oo ku dheg, xamaga ku dhegi, dawacdaa ka farxalani, jiifaagaa la fadhiisani, meel yaroo boholoo ku dhici kama bixi karo, in badan ma baahi oma dulqaadan karo, biyo ma mogaan karo, dhaqaale xoog badan buu u baahan yahay, wuu khilaaf buu kala dhaqaaqi, isku soo celi, dadaal buu kaaga mayo dulqaad. Ninka adhiga dhaqa wax walbuu dhaqi karaa. Ninka adhiga naxariis buu u baahan yahay, nuglaan buu u baahan yahay, fidhooni iyo tabid buu u baahan yahay, durba in xereer loo bedelo. Geelu waxaa laga yaabaa intaad meel fog geyso inuu ceel u soo ororo 100 kilomitir ah oo 30 maalmood iska qado. Laakiin adhigu waxaa weeye inuu biyaha qarka hayo u badnaan maalin buu qadaa, maalin labaad buu ku daraa, saddexaadka waa in la arooriyo markay abaaro dhacaan weeye. Marka lo'dun buu la mid yahay, mise lo'da ashuu adhigaaba dhaamaan xagga biyo qaadidda, adhigaa dhaamaan u malaynaya. Almuhim, ambiyada waxaa asalkooda loo yidhi raaca. Xadiidka Abi Hurayra idinku filan, maa min nabiy ilaa waraca alghanam. Nabi wuxuu nabi ma jiro la soo diray Nebi Aadam ilaa Muxamed oon adhi soo raacin. Idan waa siiro Ilaahay uu ambiyada kula dhaqmo wey. Adhigu maadaama uu nuguliyo tabar yar yahay, hadhow ummad baad mas-uul ka noqon doontaa. Horta barta waa tababarid, waa laylin, ambiyadaa la carbinaya.
Midda labaad, nin walba wuxuu meherad ka dhigtay uu la dhaqamuu ku dhaqan noqdaa. Adhigu tawaaduc baa laga faa'iidaa iyo nuglaan iyo naxariis baa laga bartaa. Mas-uulkuna saasaa laga rabaa: mutawaadic, naxariis badan, nugul, dareen badan, dhaqaalo badan, ka warqabid badan. Idan adhigu wuxuu ahaa raacidiisu hordhac buu u ahaa ambiyada lagu tarbiyeynayey, lagu leyliyay, lagu tababarayay. Inuu asagu barakaysan yahayna meesha waa ku jirta. Baabul acraabiya wuxuu baab yahay reemiinnimada, adoo soo hijrooday inaad dib u noqoto khatarta ay leedahay. Baabul acraabiy, alrujuucu min alhijrati ila albaadiya. Xadana Muusa Ismaaciil qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Cumar ibn Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, Abu Salama Cabdiraxmaan wiiluu dhalay cumarku, can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaal: alkabaa'iru, Abi Hurayra wuxuu yihi, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, sabcun, toddoba wey. Dunuubta waaweyn ee diinka lagaga baxo ama Ilahay xadhigiisa lagu gooyo ee khatarta ah, sabcun. Awaluhunna, waxaa ugu horeeya, alshraaku billah, ilah loo shariig yeelo, ilaah loo shariig yeelaa ugu daran. Wa qatlu nafsi, naf Ilaahay dhiiggeeda kaa xarimooda xaqdarro ku disha ku xiga. Wa ramyu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsanoo ceeb lagu sheego, la dhaleeceeyo, waa xun yihiin la yidhahday, zina lagu tilmaamo. Ramyu lmuxsanaat, kuwa cafiifaadka ee cafaa'ifka ah oo la yidhahdo waa zunaad zawaani la yidhaahdo. Walacraabiyatu, in la reebaadiyoobo, reebaadimo in loo noqdo, bacda alhijrati, intii la soo hijroodo kadib. Qofku hadduu soo hijroodo, Nabi Maxamed u yimaado, Madiina ugu yimaado, wuxuu ahaa nin u soo hijrooday oo nabiga iyo diinta soo doontay, xaggana muujiyey inuu nabiga hiila u yahay, una yimid Madiinuu nabiga garab iyo gacal u noqdo, u hiiliyo, cadowgiisana garab oga yahay. Muuqaalku waa sida, siyaaquna waa sida, jawga siyaaqu waa sida. Markaad noqoto waa maxay macnaheedu? Waxaa weeye, Nabi Allow, hiiladaadii waan ka baxay, kuu hiilin maayo, waan kaa tegay, garab iyo gacalna kuuma ihi wey. Maxaad u timid? Waan kuu soo gurmadaa tidhi, waan kuu soo gurmaday, dalkaygii baan ka imid, Madiinaan imid, Nabi Allow, gurmad baan ku ahay, ku garab fadhiya. Waad iska noqotay, baadiyaad ku laabatay. Macnaheedu waa maxay? Nabi Allow, hiiladaada waan ka tegay wey. Saa darteed ba jamaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdeen alicraabiyatu bacda alhijrati fii zamani rasuul kaana riddatan, gaalnimay ahayd. Qofkii soo hijrooda in nabiga u yimaada, gacal iyo garab u noqda, u soo gurmada, kadibna bikayri cudrin miyigii ku laabto, baadiyihii dib ugu noqdo, soo noqon waaya, wuu gaaloobay odhan jireen. Ila hawl khatara soo ma? In aladiina irtaduu cala adbaarihim, in aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda, aayadda suuratu Muxamed bay xataa u daliishadaan. Axaadiidta qaarkoodna riddayba caddeeyeen, walmurtadu acraabiya. Nasaa'i daahirka kitaabkiisa waxaa weeye sunanka inuu takfiirinayo. Xukumka wuxuu gooni ku ahaa fii xayaati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, hadda ma aha. Dadka yaan hoosta laga xariiqin. Xadiidkan wuxuu khuseeyaa xilligu nabigu uu noolaa. Ayib, ee in Madiine lagu nagaado bacda alhijrati ay waajibka ahayd nusratan lirasuuli lah sal slam, nusratan lirasuul, xilligaasay khusaysaa. Wadaadda ilxaaqiyaa jira ee marka hijradu ay waajibto, hijro kastoo waajibtay oo mahjar leelay diintaada qolyo kaa fidnina aad ka hijroonayso, marka ayadaa inaad dib u noqoto. Qolyihii intay ka soo jiroodeen Yurub iyo galbeed ka soo jiroodeen, meelo fiifiican oo islaam jooga tegay, haddana dib u noqday, xadiidkana qabanay. Sheekh Albaani baa dariiqaa mara, laakiin culimadu waxay u badan yihiin hawsha inay khaas ku tahay xilliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa mawquufun riwaayatan, marfuucun xukman. In badanna waad soo marteen intanba. Marka waxaa weye waa marfuucaad. Marka khatartay leedaad ku ogaanaysaan. Baabu saakin alqura, tuulooyinka ninka dega khatarta uu ku sugan yahay. Saakin alqura, in tuulooyinkii meelaha miyiga ee hayjada cidlada ee qafrada ay culimo joogin ee cilmi joogin aad degto ma bannaano. Magaalooyinka caasimadaha imaada oo halkaa dego, wax ku barto oo diintiina ku ilaashada. Saakin alqura sidaas wey. Xadana Axmed bn Caasim Abu Maxamed Albalkhi qaala xadaana Xay bnu Shurayx wa min shuyuukh Albukhaari, laakiin marka qaarkood bunuzuul biwaasita uu ku qaata. Xadana Xay bnu Shurayxin qaala xadana Baqi bn Waliid qaala xadaanii Safwa bni Camrin qaala samictu Rashid ibnu Sacad Alximyari yaquulu, asagoo la maqlaan maqlay, samictu Thawbaan baa maqlay mawla rasul sal slam yaquul qaal lii rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi markuu ila dardaarmayay: laa taskun, ha degin, ha deginoo degaan ha ka dhiganin, saxaabiyow, alkufuura, tuulooyinka. Alkufuur waa jamcu kafrin, alkufuur waa jamcu kafrin, walkafru hiya alqarya. Kafr Sheekh sumaydan ku arag meelahan Masar iyo kafr bayaan Masaarida iyo Shaamiintu waa luqa reer Shaam ay isticmaalaan. Alkafru cinda alshaami waa maxay? Waa alqaryatu, waa tuulada cidlada ah yaa kafarka la yidhahdaa.
Kafar qolyaha haddan Xijaaziyiintu waxay u yaqaanaan taayarka. Taayarka kafar ku leeyihiin gaariga shaagiisa. Laa taskun alkufuura, tuulooyinka ha degin, fa ina saakina alkufuur, ninka tuulooyinka degan wuxuu la mid yahay ka saakin lqubuur, nin qabri degan, nin qabri ku dhex jira, xabaal qabri nin ku jira. Muxuu ogyahay? Waxba ma ogo. Adduun meeluu mari iyo khayr iyo wanaag midna kama warqabo. Qaala Axmed, wuxuu yidhi Axmed bn Caasim sheikhu lbukhaari: alkufuur alqura, kufuurka tuulooyinka laga wada. Bukhaari mutaabaca labaad buu keenaya ninkaas Axmed bn Caasim xaywa in la mutaabiciy fi baqiya. Xadaثna Isxaaq bn Rahuya Alxandali قال أخbarna Baqi bn Waliid قال xadaثnii Safa bn Camrin qaala samictu Rashid bn Sacad Alximsi الshami yaquulu samictu Thawbana mawla rasul sal slam yaquul qaala lilnabiy, nabiga wuxuu igu yidhi: yaa Thawbaan, Thawbaanow, laa taskun ilkufuura, tuulooyinka iyo hayjada cidlada iyo miyiga ha tegin, faina saakina alkufuuri ka saakin alqubuur. Xadiid badan ba macnaha ku timi man sakana albaadiyata jafa. Xadiidka Abi Saciid: laa tanzilu alkufuura fainaha bimansilati alqubuur. Waxay la mid tahay marka qabri nin degan. Qabri nin degan waxaa weeye waa nin u baahan in wax la taro, heejad cidla a fadhiya. Lafdiga kufuurka ama kafarka Soomaalida way isticmaashaa, waa ere carabi oh oon Soomaaliyinin baa jira. Meesha hejadii cidlada ah waxaa leeyahay qafra cidlaa dhihi, waa meel qafra ah. Qaafkii baa la yidhi, kaafkii baan u bedelay, baan qaaf u bedelay. Waad fahanteen bay la tahay. Sidaas wey maxalu nahyi fiqiga masalada. Marka waxaa weeye maxalu nahyi waxaa loo jeedaa idaa lam yakun hunaaka faqiihun wa cilmun, waana cinda cadami alfitnati, taasaa loo jeedaa. Ma aha tuulo in la dega ma bannaano mutlaqan looma jeedo. Tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha ee cilmigu ka fog yahay, culummana aysan joogin baa laga hadlaya, ee jahligu haalibka u yahay, ee qofka muslimkaa masalada ku istaagtay cid uu ka caddaysa buusan helayn. Hayjadda cidlada iyo tuulooyinka cidlada culummadu ku yartahay ka carar, meesha culimmadu joogta aad, ee qofka muslimka diintiisa wax kasta oga qiimo badan. Idan nahyigu waa xaytu lam yakun hunaaka cilmun wa culamaau wa fuqahaau, waxaytu lam yalzam dalika liajli alfitna. Marna in miyiga iyo kafarka iyo kufurta loo cararaa waajibaysa. Hadday cawaasintu laysku layno, fitnadu ay ku badato, miyiga in loo cararaa waajib oo xaynta lala cararo. Xilligan fitno jirin ayaan la ogolayn inaad tuulooyinka cidlada ah la dego oo degan laga dhigto, ee cilmigu ku yar yahay, ee culummo aysan joogin. Maxalu nahyigu waa sidaa, marka saa loo fahmo. Baabulbuduwi ila tilaac wuxuu baab yahay. Waxaan intaana ka tegin, Bukhaari muxuu u soo celiyey oo inuu mutaabaca labaadoo min shaykhihi soo celiyo dhaqan ooma ahayn. Wuxuu saa u yeelayaa, wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo samaacu Raashid ibnu Sacad can Thawbaan. Axmed Xambal baa wuxuu yidhi Raashid ibnu Sacad Alximsi lam yasmac min Thawbaan, lam yasmac min Thawbaan. Inqitaac baa marka sanadka ku imanaya. Bukhaari hawsha wuu diidan yahay, wuxuuna qabaa hubuutu samaaci Raashid ibnu Sacad can Thawbaan mawla rasul lah sal slam. Sababta taarikhda wuxuu ku yidhi Raashid ibnu Sacad Alximsi Almuqri samica Thawbaana wa Yacla bna Murata, wuu maqlay buu ihi. Wa can Jabalata bni Arslan wuxuu ka wariyaa, Jabalana can buu kaga wariyaa. Amaa Thawbaan mawla rasuul iyo saxaabiga Yacla bnu Mura toos buu oga maqlaa buu ihi, khilaafan lishaykhihi Axmed Xambal buu ku khilaafsan yahay. Xadiidu Raashid ibnu Sacad Alximsi can Yacla bni Murata waynu soo maray, 364 baynu ku soo marray. Xadiidu Raashid ibnu Sacd Alximsi can Thawbaanna galabtaad joogtaanba. Marka Bukhaari iyo waxaa isku haya kaliya Axmed, nin kaloo hawshaa ka hadlay ma jiro. Ragga intooda kale nin ku dabafayla Axmed iyo nin Bukhaari ku dabafayla wey. Marka Bukhaari wuxuu leeyahay hawshaan u fiirsada, samaaca Sacad, Raashid ibnu Sacad wuu taxqiijiyey fii taariikhihi, ka dib ugu laabto. Marka asagaana saxanoo ninka Raashid ibnu Sacda waxaa sugan inuu ka qaybgaa dagaalka Sifiin. Dagaalka Sifiin buu joogay asagoo reer Shaam la safan, oo weliba indhuu il buu ku beelay. Qolyihii Mucaawiye la socday buu ahaa, taabiciinta Mucaawiye la socday ee reer Shaam buu ahaa. Saxaabigan Thawbaanana waa Shaami, waa Shaami. Dagaalka Sifiin goormuu ahaa? 30 iyo dhowrkii. Thawbaan goormuu dhintay? 55 hijrada. Xilliga asagoo nin weyn oo ku dhaawacmayo Sifiin, Raashid ibnu Sacad Alximsi Sifiin oo ku dhaawacmayo, Saxaabiguna waa shaami, asagu waa shaami, ninku mudallis ma waa nin tuqo imaamu jabala. Idraag mee waa maxay? Waa isku beled, mucaasaray leeyihiin, liqay leeyihiin. Bukhaari marka samaacu sugaya, adilowna u keensaday. 38 toddobadii ama shantii buu ku dhaawacmay Sifiin. Saxaabiguna wuxuu dhintay 55-tii. Meeqa sanaa u dhaxaysa? Waa 20 sano. Isagoo nin weyn oo oday uu ka dagaalgalay Sifiin. Saxaabiguna waa shaami. Haddii le waa Basri saxaabigu oo waa reer Make iyo waa reer Xijaas, waxbay noqon lahayd. Marka Axmed hadalkiisu hadal muxaqaqa ma aha, laa yastanidu calaa aslin muctamad, laakin waa masale ijtihaadiya. Ra'yiga Bukhaari baad nala xoog badan, walcilmu cinda Allah. Baabulbuduwi ila tilaac wuxuu baab yahay in loo kor tago dalcadaha. Attilaac waa jamcu talcatin, jamcu talca, meelaha taagga ee buuraha iyo taag iyo dalcadaha ayaa tilacda la yidhahda. Albuduur waa in la miyeysto, xagga miyiga loo baxo, si magaalada loo joogo xogow in la soo hawa qaato oo bannaankaa kore la tago oo lagu soo fikiro. Nabigu uu samayn jiray. Xadiid Caaisha jiro, nabigu markuu hawl ku adkaato, ida htama waxasana kharaja ila albaadiya. Hawshu markay xogow fikir nabigu u baahdo, buuqa magaaladu ka dhex bixi jiray. Saxaabadan fara badan, dhowr saxaabi baa raac miyigu tegi jiray. Aroorti intuu baxo maqribka soo noqon jiray. Mararka qaarkood waad ku soo fikiri, dabayl baad qaadani, keliga baad dhulkaad jeexjeexi, hawl badan baad dejinaysa. Laakiin magaalo yaa kugu simahayaba, telefoon baan kugu simayninba. Marmar marka in la kor tago, bannaanka loo yar baxo oo lasoo yar taxaasho ma xumo. Xadana Maxamed bn Sabax Albazaaz qaala xadathana Shariik bn Cabdillahi Annakhaci, cafwan, Shariik bn Cabdillahi bn Namr Alqaadi wey, cafwan, can المقدام بن شريح عن أبيه. Waa asagii Naqaci, laakiin waxaa weeye Shariik bn Cabdillaah ibn Abi saduuq yukhtiu kaiira ninkay dhihi jireen wey, bacdama waliya alqada buu xoogow la aqoon, laakiin waa nin saduuq yuxasanu xadiitu cinda ahli alcilm ila an tadhara nakaaratun walaa nakaarata huna. Can ilmiqdaam ibni Shurayxin can abi oo Shurayx ibn Hani ah qaala, wuxuu yihi wadaadkaas: sa'altu Caaishatan weyd can ilbuduwi, in bannaanka loo baxo, in bannaanka loo baxo, bannaanka la aado, alkhuruuju ila albaadiya. Qultu waxaan idhi: wahal kaana nabiyu yabduu, nabigu miyiga ma aadi jiro, baadiyaha ma u bixi jiray? Qaalat: nacam, kaana yabdu ilaa haulaai itilaaci. Kaana yabdu, wuxuu u baadiyeysan jiray, ilaa haaulaai itilaaci, dalcadahan. Innagu meesha ta'da ahayd baan deel ka dhignay af Soomaaligeeda, dalcad baan dhahnaa. Carabtu maxay yidhahdaan? Talca. Talcadii baa dalcad ah. Ayib, marka tilaacu waa jamcu talcatin, talcaduna waa meelaha taagga ee buuraha ama haaraha ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa tilaacu la yidhahdaa waa aldaade, waa biyo mareennada, meelaha dooxooyinka ee biyuhu maraan ee doogu quruxsan ku yaalle la dhex qaadi karo ay biyuhu xaadheen ayaa waa la yidhahdaa biyo mareennada ama dalcada iyo taagaga shubka ah ayuu nabigu aadi jiray. Shariik waxaa mutaabicay Israa'iil, Israa'iil baa mutaabiceeyey fi xadiidihi cinda Axmedin. Kharaja rasul sal ila albaadiyati ilaa ibili sadaqa. Markuu baadiyaha uu aadahayo, geeliisa meeshuu joogu tegi jiray, geelaasuu ka soo caandhabi jiray oo ka soo biya, kadibna markuu muddo jooga soo noqon jiray. Axmed baasna soo saaray dariiqa labaad ee Shariik Israa'iil can Miqdaam can Shurayx ibn Shurayx can abi can Caaisha. Xadiidku marka waa saxiix. Idan way fiican tahay dadkiina magaalada ku baaba'ay marmar inaad kor tagtaan oo geela u caana doonataan oo soo fikirtaan, idinkoo ibdaaro kala samaynayni. قال حدثنا حفص أبو حفص بن علي الفلاس قال حدثنا أبو عاصم النبي الضحاك بن مخلد عن عمرو ابن وهب الطائفي وأن ثقة. رأيت محمد بن عبد الله ابن أسيد بان أركيو، محمد بن عبد الله ابن أسيد بان أركيو إذا ركب، markuu gaadiid fuulo oo waa muxriman asagoo xarmaan, wadaca thawba, maradiisuu ka qaadi jiray, calaa mankibay, can mankibayhi wey meesha calaada can baa sax ah, nusada qaarkood baa dhigaya, riwaayada xadiidkana saasaa fiican, macnuhuna saasuu ku fiican yahay. Wadaadkan Maxamed Cabdullaahi bni Asiida markuu muxrim yaho ama muctamir yahay ama xaaji yahay, hadduu gaadiid koro wuxuu samayn jiray garbuhu ka qaadi jiray, marada u saaray gow iska dhigi jiray. Wadaca thawba, maradiisuu ka qaadi jiray, calaa mankibay ay can mankibayhi ayuu ka qaadi jiray. Wa wadacahu, maradii uu ka qaaday garbaha xaggee dhigi jiray? Calaa fakhidayhi, maradu halka uu ka soo qaaday buu bowdyaha saaran jiray, qaarkuu qaawisan jiray waa markuu gaadiidka fuulo. Faqultu waxaan ku idhi: maa haada? Maxamed ibn Cabdillahi bn Asid waa nin iqa sida raajixa, Dahabi iyo Ibn Xajar ayagu ra'yi kalay mareen. Ayib, faqultu waxaan ku idhi: maa haada, maxay tahay waxaad samaynaysaa Camr ibni Wahb haddaan ahay?
Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cabdullaahi bni Cumar baan arkayo yafcalu mila haada. Cabdullahi bni Cumar waa sidaan yeelayaan arkay. Cabdullahi bni Cumar markuu hadduu caadi u socdo, dhulka socdona, gu'iisuu jeeni qaarsan jiray oo wadan jiray. Haddii maxay dambalyaha ballaa maanta daadanaya, haddii uu gaadiid korana go'uu iska qaadi jiro, hoos buu dhigan jiray. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasabab annahu xasanu lisnaad. Ibnu Asiid hada majhuul buu yidhi. Bukhaari wuxuu ra'aa Cumara, ra'aa Cumara buu taxqiijiyey inuu, cafwan, ra'aa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar buu la kulmay, wax ka wariya. Hawshaa fiicane qiimaha badan ee Bukhaari uu sheegay fi taariikhi lam kuma soo oran fi tahdib walaa fi furuucihi. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyaa, waxtaja bihi Albukhaariyu, wax jarxiyeyna ma jiro. Marka daciifu lisnaad sax ma aha, waa xasanu lisnaad. Baabu man axaba kitmaana siri wa an yujaalisa kula qowmin fayacrifa akhlaaqahu. Wuxuu baab yahay baabu man axaba kitmaana siri, ninka jecel marka meel la fadhiyo in sirtiisa la qariyo. Markaad meel fadhidood hadlayso, dadka kula fadhiisaa u fiiri, waxaad tidhahdaa: afkana waa isku ammaan, nala fadhidaan ama naga kaca ama waxaan sheegna ha gudbinina. Man axaba kitmaana sir, sirta in loo qariyo ninka jeclaysta, iska hadal ma ah. Waxay dhaheen Soomaalidu dhihi jiray: habeenkii gacantaad intay gaadhaan la hadlaa, maalinkiina ishaadu intay qabato. Marka aad baa lasu ilaaliya. Man axaba kitmaana siri wa an yujaalisa arajulu wey, oo inaad la fadhiistana jeclaystay, kulla qowmin, sirtadana qarso, ummaddana la dhaqanoo la fadhiiso. Hadhihin haddaan la fadhiiso sir bay iga sheegahayaan. Aduu waxa la sheegahayaa kuu qorshaysnaado, ummaddana dhexgal, waxbaad ka baran oo fayacrifa bilmujaalasati akhlaaqahum. La fadhigaad la fadhiisanayso akhlaaqdoodii waxay yihiin baad ku barani. Dadka dhexgal, khayr baad ka baran ama waad ogaan waxay yihiin, ha ka cararin. Sayidina Cumar baa sidaa odhan jiray. Xadana Cabdullahi bn Muxamed Almusnidi, Musnadi inuu yahaan u malaynayo, Ibnu Bashiba uusan ahayn. قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر أبو عروة اليماني قال أخبرني محمد بن عبد الله ابن عبد الرحمن بن عبد القاري عن أبي عبد الله بن عبد الرحمن. Wiilkii aabihi waa ثقات sida raajixa. طيب, wiilku Muxamed ibn Cabdillaahi ah Ibn Xibaan baa fii ثiqaatihi ku sheegay. Abu Cawaanatana اxtaja bihi fi mustakhraji cala saxiixi Muslim, wa rawaa canhu alkibaar baa wax ka wariya ka Ibni Cuyaynata wa Macmarin, waana min rijaali Muwaطa fi Malik fi muwaطa'ihi weeye. Zuhri baa wax ka wariya sidoo kale. والzuhriy laa yarwi ila can hiqatin. Waad soo martay min xaytu rijaasha iyo ruwaadda. Hawshaas waa cilmi madax bannaan, inaad ku dadaashaan ood bartaan waa muhiim jiddan, waqtina ku bixisaan. Azuhri baa ka mid a, rawaa canhu Zuhri wa Macmar wa Ibnu Cuyayna wa Malik baa wax ka wariya. Wabnuhu Cabdiraxmaan iyo wiilu Cabdiraxmaan waa isagu dhalay. Markaasuu Dahabi yidhi: maa rawaa canhu siwaa Macmarin. Waa khata. Maa rawaa canhu siwaa Macmar bisa wax ka wariya buuri, maca ana riwaayata Zuhri canhu Ibnu Xibaan baa fi thiqaati xataa ku sheegay. Zuhri baa wax ka wariya, Ibnu Cuyayna wax ka wariya, oo sidoo kale waa min rijaali Maliki fi muwaطa'ihi. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyey, waxtaja bihi Abu Cawaanata fi mustakhraj cala saxiix Muslim. Wax jarxiyana ma jiro. Waxtaja bihi Lbukhaariyu aydan. Ninka noocaasa maxaad ka leedihiin? Waxaa kugu filan riwaayat Zuhriya canhu wa riwaayat Albukhaariya canhu. Intaan la gaarin ixtijaajka Abi Cawaana fi mustakhraj cala saxiix Muslim iyo tawhiiq Ibn Xibaan ba wa riwaayat alkibaari canhu aan la gaarinba. Ayib, waa nin hiqa ah, aabbihii baana kasii qiimo badan. Marka xaafidka warkiisa iyo Dahabi warkoodu ma sax ma aha. Can abihi, aabihi Cabdullah bn Cabdiraxmaan waa saalix alxadiid isagu, ana Cumara radi allahu tacala canhu wa rajula min alansaari kaanaa jaalisayn. Ana Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu wa rajul min alansaar iyo nin ansaareed kaanaa jaalisayna, way fadhiyeen. Nin ansaareedoo marka saxaabi ah iyo Cumar baa meel wada fadhiyey. Fa jaa Cabduraxmaan baa yimid, waa awowgood, labada wiil wiiliyo aabbihii awowgood wey. Fa jaa Cabduraxmaan ibni Cabdilqaari baa yimid, oo ah Cabdullaahi aabbihii, Muxamedna awowgii ah. Marka waa riwaayat alabnaa'i can ilaabaa, masiyo gooni ay leedahay fi cilmi rijaal. Fajaa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari ibni Cabdin baa yimid, Alqaariyi ahaa. Fajalasa ilayhimaa, wuu la soo fadhiistay. Cumar iyo ansaariga buu la soo fadhiistay. Faqaala Cumar wuxuu uhi: innaa laa nuxibu man yarfacu xadiiana. Innaa laa nuxibu, annagu ma jeclin, mujaalasata man wey, inuu nala fadhiista axadka yarfacu kor yeelaya xadiiana, sheekadannada. Ninka warka annaga gudbinaya ee sirtanada bixinaya inuu nala fadhiista ma jeclin. Ogow warkaa, ogow. Haddaad tahay dadka sirta sheega, iska kaco wey. Haddaad waxba sheegayna, iska fadhi. Faqaala lahu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: lastu ujaalisu ulaa'ika ya amiira almu'miniin.
Wuxuu yidhi amiirmuminiin, qolyaha aad ka baqaysa sirtaada inay gaadho lamama fadhiistaba anugu. Kuwa aad ka baqaysa warkaada inuu gaadho lama fadhiistaba. Lastu ma ihi ujaalis mid la fadhiista ulaa'ika kuwaas. Siyaaqa ragga is yaqaanaha dee Cumar siyaaqa wax badan fahma. Wuxuu yidhi Mawsici, qaraa'inta haddii la soo gurin lahaa iyo mulaabasaat riwaaya, khilaafo ma yimaadeen adduunka. Marka wax la warinhayo khulaasa lagu siinaya, dhacdadii xaytiyaadkeed oo dhan lagu soo guurin maayo oo wax lagu fahmo ah. Ayib, hadda lastu ujaalisu ulaa'ika buuhi wadaadka taabiciga. Cumari waa isla garteen taabicigu dadku farta ku fiiqahayo, laakiin annagu hadda ma garanay dadka yihiin. Almuhim, yaa amiir almu'miniin, kuwa aad ka baqayso warkaadu inuu gaadho ama sirtada ay helaan lamaba fadhiistaba anugu, warkayga maba hayso Cumarow. Qaala Cumar wuxuu balaa, la fadhiisa buuhi, la fadhiiso. Fajaalis haadaa wa haadaa, lama fadhiisatid waa runtaa, laakiin fajaalis haadaa kan la fadhiiso, wa haadaa kana la fadhiiso, kaad hadda la fadhiisatay ka kalaba kulli la fadhiisto. Walaa tarfac xadiiana, laakiin warka anaga ha gudbinin. Yani maa maxay? Wa an yujaalisa kula qowmin fayacrifa akhlaaqahum, qaybtii baa ku jirtaa. Dadka la fadhiiso aad fahantiide maxaa kugu dhacay? Jahli baad kaga sugnaanaysaa haddaad qayb gooni aan la fadhi, qaybna aadan la fadhiiso. Ummadda waa la dhex galaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi, uma qaala ila ansaariy, wuxuu ku yidhi ansaariga, sirtii baa hadda sheegaya Cumar ansaariga, man tara annaasa, dadka yaad u aragtaa, yaquuluuna ay leeyihiin yakuunu lkhaliifata bacdii, ummadda muslimiinta yay leeyihiin Cumar hadduu dhinto gadaashii khaliif buu noqon doonaa, ninkee la hadal hayaa? Maa tara annaasa yaquuluun, maxaad u aragtaa dadku inay leeyihiin yakuunu lkhaliifata bacdi, gadaashii inuu noqon doono khaliifka iga dambaynaya. Facadada alansaariyu, ninka ansaariga wuxuu tiriyey rijaala min almuhaajiriin, hebel Cuthmaan bay sheegayaanoo Zubayr bay sheegayaan, rag buu tiriyey casharada mubashiriinta iyo keyrkoodba. Meel muhaajiriina ka mida lam yusami Caliy, Cali kuma darin. Ninka ansaariga ahaa saxaabo kaluu tiriyo muhaajiriina, Calina ma magaca ma soo qaadin. Faqaala Cumar wuxuu ihi famaa lahum, dadka maxaa ku dhacayo can Abilxasan oga leexdeen? Famaa sarafahum can Abilxasan, Abulxasan Cali bn Abi Taalib, Abu Turaab, maxaa ka leexiyey nabigeena adeerkii, ninka qiimaha badna? Oy u sheegi laayihiin, oy u odhan layihiin Cumar waxaa ka dambayn doonaa Sayidina Cali, maxay u dhihi laayihiin? Fa wallahi Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, innahu Sayidina Cali, asaga Cali ah, la axraahum, dadka midka oogu mudan weeye, axraahum ninka oogu mudan weeye ee ugu dhow, in kaana calayhim, hadduu taladooda qabto uu amiir u noqdo, an yuqiimahum, inuu ku toosiyo, calaa ariiqati alxaqi, calaa ariiqatin min ay siiro iyo waddo min alxaqi, xaq ka tirsan. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, waa Muxamedun hada majhuul, sidaasuu Sheekh Albani leeyahay. Wasawaabu in la yidhahdo way xasan lisnaad ama saxiixu lisnaad la yidhahdo wey, saasaa fiican. Waana soo sheegay sidii hawshaa waxa keenaya, ku noqon maayo. Ninkan majhuul mee, waa macruuf reer Madiina la yaqaano, Maxamed bin Cabdillahi Cabdiraxmaan macruuf weeye, waa akhu Ibraahim, waa jaddu Yacquub, waa shaykhu Zuhri wabnu Cuyaynata wa Malik, waana Macmar. Idan اxtaja bihi albukhaariyu, waa min rijaali muwaطa fi Malik fi muwaطa'ihi, Ibn Xibaan baa waxtaja bihi albukhaariyu, wazuhriyu laa yarwi ila can hiqatin cindahu. Marka hawshaasi sax ma aha. Qaybtan dambana iyadu waa mutawaatira can Cumar. Sayidina Cumar riwaayadka ka sugan ee carakawaaga ah wuxuu u arkahayay saxaabada ahlu shuura ee lixda ah, lixdii shuurada ahayd ama casharada wixii ka noolaaba, nin Cali ka mudan khilaafada inuusan jirin buu aaminsanaa, wuuna caddeeyey. Ragga kale oo dhan cillad buu u sheegay, wuxuu ihi gadaashii hebel hadduu noqdo saasuu yeeli doonaa. Hadday alajlaxa, ninkan hiirada weyne saalaxyaha weyn, hadday u dhiibaanna waddadii Nabi Maxamed buu marinhayaa buu dhihi jiray. Marka la yidhaahdo maad magacawdna, intaan noolabaa idinku rafaadaye, haddaan dhintan inaan xilkiina qaadan ma rabe, idinku ka tashada u odhan jiray. Nabi Maxamed ba khaliifa soo magacaabay ayuu dhintay, idinka Abubakar doortay, anna waa idinka tegayaa, idinku cidoo doondoon doorta. Laakiin Sayidina Cumar Ibnu Shaba yaa fi taariikh ku faahfaahiyey, tabaqaat Ibnu Sacd bay ku faahfaahsan tahay, Bayhaqi fi Shucab. Waa masale macluuma cinda Cumar mashhuura ah annahu kaana yara alafdaliyata fi Caliy xagga khilaafada, weligii buu caddayn jiray, laakiin muusan rabin inuu xilkaa iyo mas-uuliyaddaas uu qaado. Ayib, hawsha way caddahay. Waxaa ku tusaya hadda markuu intii yaraa isagoo khaliifka ahaa, fitan baa ku bilowday, qulqulitan baa ku bilowday, wuxuu isku dayey wax walba inuu ku celiyo waddadii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar inuu ku celiyo.
Oo uu ka leexdo meelihii Sayidina Cuthmaan lagu yar eedeeyey ama lagu qoonsado uu ka leexdo. Ayib, maxalushaadku marka waa maxay? Sirtaada qarso, dadkana la wada fadhiiso, saad u barato wax walba aad ogaato. Baabu tu'adatu fi lumuur, wuxuu baab yahay atu'ada, kaadsiinyaha in la kaadsado. Attu'adatu fi lumuur, markaad arrin gelayso inaad ka baaraan degto oodan degdegin, miidaan iyo miisaan wax aad ku wado. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Abu Hilaal wasmu Maxamed bn Sulaym Albasri qaala xadaثna Xasan bn Xasan Albasri Abu Saciid ana rajula baa tuwafiya, nin baa geeriyooday, nin baa dhintay. Wa taraka, wuxuu ka tegay, ibnan lahu, wiilu dhalay buu ka tegay. Nin waayeela ayaa dhintay, wiil buuna ka tegay. Wa mawlan lahu, nin gacalkiisuu ka tegay. Mawluhu marna wuxuu noqdaa gacalka kula dhashay, in adeerka adeerka oo kale, marna wuxuu noqdaa addoonkaada iyo dadkaad xoraysay. Marka addoon ku daa haddaad rabto. Wa taraka, wuxuu ka tegay, ibnan lahu, wiiluu dhalay buu ka tegay ninkii dhintay. Wa mawlan lahu, iyo addoon uu leeyahay buu ka tegay. Fa awsaa mawlaahu, addoonkiisa wuxuu u dardaarmay, bibnihi, wiilkiisii yaraa. Wuxuu yidhi: anugu waa socdaa, wiilkaa yarkaan kugu ogahay, nin yahow dhaqaale ka warqab, tarbiye, nin ka soo saar. Falam ya'luuhu, muusan ka gaabinin, ka gaasinin addoonkii, can tarbiyatii wey. Falam ya'luuhu, ma gaabinin, ma dayicin weeye, can tarbiyati, wiilkii inuu tarbiyeeyo oo falam yuqasir can tarbiyati, ay falam yuqasir ilmawla fi tarbiyati ibni sayidihi xataa adraka, ilaa uu qaan gaadhay wiilkii oo wazawajahu, u guuriyey. Wiilkii buu tarbiyeeyey, waxbuu baray, nin buu ka dhigay, markuu weynaadana gabadh buu u guuriyey. Xataa adraka wazawajahu. Taa marka waxaa ka muuqanaysa inuu yahay qaybtan dambe hee mawla wax ma guuriyo, addoon wax ma raadiye, hee inuu gacal yahay oo ninka qariibkiisa uu yahay baa yaa muuqanaysa. Waa dhici karta addoonku inuu addoon fariida yahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu weynaaday: jahiznii atlub alcilma. Wiilka wuxuu hadda waan weynaaday, waanan guursaday, reer baan yeeshay, inaan laakiin sheekh noqdaan rabaa, caalim noqdon, wax barto. Jahiznii, iqabaali, idiyaari, atlub alcilma, cilmi aan raadsaday. Fajahaza, wuu diyaariyey, sahay buu u diyaariyey, wuu tilmaamay halkaa cilmi u doonuu yidhi. Fa ataa, wiilka wuxuu u tegey markuu xilaystay oo cilmiga doontay, caaliman buu u tegey. Fasa'alahu, diintii buu weydiiyo, wuxuu rabay buu weydiiyo, waxbuu ka bartay wey. Faqaala caalimku wuxuu yidhi markuu wiilku soo tagay, soo noqonay, ila waa rixlaystaa, waa la soo noqdaa markaad cilmiga soo qaadato. Faqaala sheekha caalimka wuxuu: idaa aradta an tantaliqa, markaad doonto inaad noqoto ood laabato, faqul lii, ii sheeg, ucallimuka, cilmi kalaan ku barhayaa, ucallimka, markaad noqonayso aan kula dardaarmay iyo ogeysii buuri. Yaa odhan haya? Sheekhii uu cilmiga ka soo bartay. Faqaala wiilkii wuxuu yidhi marka: faxadara minii alkhuruuj, inaan baxaa yaa timid, facallimnii, ibar baan ku idhi. Buuri wiilkii baa yidhi: sheekhu waan tegahayaa, ila dardaaran. Ayib, xadara minii, waxaa yimid oo diyaara wey, alkhuruuju, bixitaani, facallimnii. Faqaala sheekh wuxuu yidhi: ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil. Intaas dardaarankii waa kaas. Ittaqi illaha, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogtaba, wasbir, dulqaado, adkayso, walaa tastacjil, ha degdegin, go'aanka ha ku degdegin, go'aan degdeg ha qaadanin. Waa bari xaajada, waagu ha kuu bari, indhaha kala qaad. Attu'adatu fi kulli shayin khayr ilaa fi camal aakhira, waad garanaysaa. Shay walba in laga kaadsado oo loo kaadiyo oo la midaamiyo oo loo tilaaba tukeeyo waa khayr iyo wanaag. Waxaan camal aakharo iyo oon camal saalix oo markaa kuu muuqda aan ka ahay. Arrimaha adduunyo iyo talooyinku aad baa looga baarandagaa, laguma degdego. Go'aanka degdega ama fiicno. Geedkii orod lagu koro dhahin Soomaaliye, orod baa looga degaa. Dagdegdeg hadaad ku korto, degdeg baad kaga deg. Maxalu shaahidkuna walaa tastacjilshaas wey, walaa tastacjilla, dardaarankaasuu siiyey, tu'adadu halkaas wey. Qaala Alxasan Albasri wuxuu yidhi fi hada alkhayr, fi hada, arrinkan asaga ah, dardaarankan, ittaqi llaha wasbir walaa tastacjil, saddexdaa weedhood waxaa ku jira alkhayru kulluhu, khayr dhammaantii baa ku idil, wax ka maqan ma jiro. Fa jaa'a, wiilkii baa yimid, walaa yakaadu, mana sigahayo, an yansaahunna, inuu halmaamo. Saddex weedhood wey. Inamaa huna, waxaa weeye dardaaranku, alaau kalimaatin wey. Wiilkii baa soo noqday, reerkii yimid, yuu yimid, waana saddex weedhood, muxuu halmaamaa? Ittaqi llaha wasbir walaa tastacjil. Falamaa jaa'a, markuu u yimid, ahlahu, reerkiisa u yimid wiilkii, nazala can raaxilati, gaadiidkii buu ka degay. Falamaa nazala daara, daarta markuu soo galayna, nazala daara ay dakhala daar, Faidaa huwa birajulin naa'imin, wuxuu mur ku soo yidhi nin jiifa oo guriga dhex jiifa, ninkaasoo mutaraakhin ka yar fog can ilmarati, xaaskiisi. Xaaskiisiiba halkaasoo kale jiifta, meel ka sokayso dhuldhacoo kalea nin baaba jiifa weyn oo goglan oo ficil weyn baa yaalla. Muddana safar baad ku maqnayd, maxaad isdhihi lahayd intaad maqnayd? Ninkii islaanta lugteeda hayo weyn baad dhihi lahayd, soo ma? Marka warankun baad ku boobi lahayd. Waa mashkiilo, bini aadam waa taqaanaa. Falamaa nazla daara, markuu gurigii soo galay, idaa huwa wuxuu murku yidhi birajul ninuu naa'imin jiifa, mutaraakhin ay mutanaa'in, ka yar dheer, mutabaacid, ka yar fog can ilmar'ati. Waida imra'atu naa'ima, xaaskiisna waaba jiiftaaba, ayadna way jiiftaa, odayna meel ka sokaysuu jiifaa. Qaala wuxuu yidhi fii nafsi: wallaahi maa uriid, maxaan doonayaa? Maa antadiru bihaada, maxaan kan la sugi? Maan israaciyo. Naftuu la hadlaya, ninkan islaanta kuu dabamaray intaad maqnaydba kugu siisimaayey, edabdarra kugu siisimahayey, maad ka farxat? Maxaad la koran? Maxaad la sugi? Waranka maad sii daysi? Saas cananay. Wallaahi maa uriid, maxaan doonaya? Maxaa iga qasan? Maxaa si iga ah? Ma antadiru bihaada, kan maxaan la sugahaya? Maan dilo. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashiisii buu ku laabtay. Wuxuu ka soo qaadanayaa warankii, seefti. Falama araada, markuu doono, an yaahuda sayfa, seefta inuu soo qaato ninka ku dili lahaa, qaala wuxuu yidhi, is yidhi naftiisu xusuus: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Dardaarankii sheekhiisii baa ku soo riiray oo uu soo xusuustay. Ilaahay ka cabso, sabir, dulqaado, hana degdegin. Farajaca, seeftiibuu ka soo noqday iyo hashi, wuxuu soo dul istaagay ninkii. Falamaa qaama calaa ra'sihi, markuu madaxiisa soo joogsay mar labaad, qaala wuxuu yidhi: ma antadiru bihada shaya, ninkan waxba la sugi maayo buuri. Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil, socon mayso, ninkan waa shaydaan reerka soo galay, waa in la dilo. Dib buu haddana u noqday. Farajaca ilaa raaxilatihi, mar labaad ba hasha isku majiiray inuu sooga soo qaato hubkii iyo warankii. Falamaa araada, markuu doono, an yaahuda sayfahu, dakarahu, wuxuu xusuustay haddana wasiyada, dardaarankii. Farajaca ilayhi, asigii haddana ku soo laabtay. Falamaa qaama dakarahu, ninkii buu xusuustay oo astaamihiisii inuu yahay mawlihiisii waa dhici kartaa, waana sida daahirka qaybtan dambe. Dakarahu, ninkii buu xusuustay, wuu bargartay, ila markuu nin masayr la tegay buu ahay, ama wuxuu xusuustay waanadii walaa tastacjil ahayd. Farajaca ilayhi buu ku soo laabtay. Falamaa qaama calaa ra'sihi, markii saddexaad markuu soo dul joogsaday, culayskii buu dareemay, odaygii jiifayo. Istayqada arajul, ninkii baa baraaruga toos, odaygii baa soo bodo, waa baraarugay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay wiilkoo dul taagan, wahaba ilayh, wuu ku booday. Facaanaqu, waa qoroqoraystay, waqabalu, waana dhunkaday. Wasa'alahu, wuuna weydiiyey noloshiisa: waran, xaggeed ka timid, jidkeed soo martay, meeqa maalmood baad soo socotay, cilmi maxaad soo baratay? Waa oday iska miskiina, waa ninka isaga addoonkiisii ama mawlihiisii ahaa ee gabadha u guuriyey, ee sagootiyey, ee dhaqaalaha siiyey, ee aabbihii kala dardaarmay ninkuu dili gaadhay caawa. Muxuu ku badbaaday? Dardaarankii. Ittaqi illaha wasbir walaa atu'ada kaadsiinyo hubsinya hal baa la siistaa wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, wahaba ilayh, waxaa booday odaygii baa soo booday, wiilkiisii waa haaday, wiilkiisi ahaan wey. Facaanaqu, markaasuu isku duubay, waqabalahu, waana dhunkaday. Wasa'alahu, ay waxbuu weydiiyey, wuu toyday: war rambal, inteed maqnayd, xaggeed soo martay, maxaa nooga kaa dambeeyey? Qaala wuxuu uhi wiilkii, odaygi wuxuu idhi: maa asabta bacdii, intaad iga maqnayd maxaad heshay, maxaa kuu soo kordhay, dad iyo dunyo, xoolo, cilmi? Qaala wuxuu ihi wiilkii: asabtu wallaahi khayran kaiira, khayr badan baan helay. Asabtu, waxaan helay, bacdaka, gadaashaa, wallahi Allaan ku dhaartay, annii mashaytu alleylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin bu madaxaada iyo seeftayda yaan saddex goor gaardiyey bui maanta. Gaardigaana waxaa keenay cilmigaan soo bartay iyo khayrkaan la soo kulmay. Annii anagu mashaytu, inaan socday, alleylata, xalay, bayna asayfi, seefta inta ka dhaxaysa, wa bayna ra'siga, madaxaada inaan qaado, alaaa miraarin, saddex jeer. Faxajazanii, waxaa iga hor istaagay oo imanciyey madaxaada inaan qaado, maa asabtu min alcilmi, wixii cilmi aan bartay, can qatlika, dilkaada inaan ku dilo. Yani ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil baa Ilahay ugu anfacay bu. Haddii kale maba noolaateenba, qoroqoraysi iyo su'aal iyo maxaad baratay iyo maba timaadeenba, madaxadaa qallafi lahaa. Marka waa maxay aharka? Waxaa ku jira xikmo ah attu'ada, in la kaadsado, la fiirsado, aan la degdegin. Nin intuu kaadsada ka shalaya lama arag, laakiin nin intuu degdegay in badan farta qaniina waa badan yahay. Iska fiirsada. Waxaa kaloo ku jira marka mawluhu inuu yahay fii maqaami almaxaarimi baa ku jira, fii maqaami almaxaarimi. Addoonkan, ninkan addoonkiisu In islaantiisa uu u yahay marka asaga maxram baa ka muuqanaysa, waana ra'yi bacda cilmi qabaan. Haweenayda addoonkeedu waa min maxaarimiha. Markii nabigu Sayidina Faadima ku yidhi: "Maxaad marada iskaga dhibiyo xijaabka?" "Inamaa huwa abuuka, abuuki wa ghulaamuki", waa aniga iyo addoonkaadii. Ayib, iyo Cali oo markaa la socda. Baabu tu'adatu fi lumuur. Mar labaad buu soo celiyey, inuu iswada raaciyay ku fiicnayd. Mar labaad buu imaamku soo celiyey, iyadoo marfuuca ah yuu soo celiyey. Xadaثna Abu Macmari wasmu Cabdullahi bni Camrin Alminqari qala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Alcambari qala xadaثna Yunus bn Cubayd Albasri can Cabdiraxmaan bn Bakrata Althaqafi can Ashaj bni Cabdilqays qaala, wuxuu yihi saxaabiga, qaala nabi, nabiga wuxuu yidhi: ina fiika, waxaa kugu jira, la khuluqayni, laba dabeecadood. Ina fiika, waxaa kugu jira, la khuluqayn, laba baxaali, laba dhalan. Dabeeco waa af Carabi. Innagu maxaan u naqaanaa shayga baxaali iyo dhalan, iyo dhalan weeye. Dhalan iyo baxaali baa la yidhahdaa. Ina fiika la khuluqayni, laba dabeecaad leedahay ama laba dhalan baa Ilaahay kugu abuuray. Yuxibuhum Allah, yuxibuhumaa Allah, Alla uu jecel yahay. Laba dabeecoo Rabbi uu jecel yahay baad leedahay. Qultu waxaa: wamaa humaa yaa Rasuul Allah? Rasuulka, maxay yihiin? Qaala: alxilmu walxayaau. Alxilmu walxayaa. Yuqaalu xaluma xilman fahuwa xaliim, xaluma xilman fahuwa xaliim. Alxilmu cinda alcarabna waa alcilmu. Alcilmu, xilmigu asalkiisu cinda alcarab waa aqoonta, garaadka, dhugta, waxaasaa xilmiga la yidhaahdaa fi aktar almawaadic. Laakiin waa cilmi uu la socdo waquur iyo rasana ay la socoto, aqoon iyo miisaan wada socda, aqoon iyo miidaan wada socota iyo kaatinya wada socota xilmiga la cinda alcarab. Abu Haliil Caskari baa aad u sharxay qadiyadda ayada fi kitaabihi Atalkhiis, mujalladka koowaad 121 ka fiiriya, ma huwa alxilmu cinda alcarab. Alxilmu dulqaad iyo walxayaau xishood baa Ilaahay ku siiyey. Qultu waxaa nabi Allow, qadiiman kaana aw xadiian? Qadiiman kaana aw xadiian? Saxaabigu waa faqiih weeye, deganaanshiisa ku tusahaya cilmigiisii, xilmigiisa su-aashaa keenaya. Wuxuu nabi Allow, qadiiman miyuu ah, waxaan u dhashay miya, ma baxaal iyo dhalamadbaa, aw xadiian, mise waan kasbaday? Xilmigaygu ma muktasab iyo taxallum buu ku yimid, mise uu Ilaahay baa igu hibaystay? Ayib, qadiiman miyuu horreeyey? Waa muxuu jeedaa, masajiya lagu abuuraybaa, aw xadiian, mise muktasab cusubba anu aan shaqaystayba? Qaarna wuxuu maya, qadiiman ma aha. Kii lagu yidhi Axmed ibnu Qays baa le xaliim baa tahay, lastu xaliiman wainamaa ataxallamu aw ataxaalamu fii riwaaya. Qaala wuxuu uhi qadiima waa horreeyey Ilahay baa. Qultu alxamdu lilahi aladii jabalanii, Ilaahay baa mahadsan igu abuuray, calaa khuluqayn, laba dabeeco oo axabahum Allah, Rabbi uu jecel yahay. Allah mahadle isiiyey laba dabcioo Rabbi uu jecel yahay. Xadaثna Cali bn Abi Haashimin Cubaydillah bn Tibraakh qala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya xadaثna ibn Abi Saciid bn Abi Caruubata can Qataada ibn Dacaamata Asaduusi qaala xadaثna man laqiya alwafda. Qataada wuxuu leeyahy, waxaa noo tabiyey xadiidka man duulkii laqiya la kulmay alwafda, ergadii la kulmay, aladiina ergadaasoo qadimuu u yimid cala nabi, nabiga u soo galay, wafdigii reer Cabdilqays ee nabiga muxuu ahaaye nabiga u yimid, ciddii la kulantay baa noo tabaysay buu xadiidka leeyahay Qataada, oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadratuu sheegay, ninkuu lahaa wuxuu la kulmay wafdigii reer Cabdilqays. Ninkuu lahaa waxaa ka mid ah Abaa Nadra oo ahaa can Abi Saciid, oona gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Mundir bin Malik, ninkuu loo jeeday Abaa Nadra, Mundir bin Malik ibn Qutacat Alcabdi. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadra, ay xadatha alxadiitha can Abi Nadrata laga wadaa. Xadiidka wuxuu ka tabiyey can Abi Nadra can Abi Saciidin radi Allahu tacala qaala qaala nabi sal slam liashaji Cabdilqays, ninkii dakhranaay reer Cabdiqays, nabigu wuxuu ku yidhi Ashaj, dakhr buu wejiga ku lahaa ninkaas aad u qiimo badan ee reer Cabdiqays. Nabigu wuxuu ina fiika, waxaa kugu jira, lakhaslatayn, laba arrimoodoo yuxibuhum Allahu, Ilahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu, alla rasul ay jecel yihiin. Alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiinyo. Alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiinyo. Alxilmu huna waa altacaqulu, alanaatuna waa alwaqaaru.
Marka laisku qabto, haddii la kala qaado waa la kala fasiri. Alxilmu huna waa maxay? Waa atacaqul, waa dhug iyo garaad, garaad iyo garashu Rabbi ku siiyey, iyo wal anaatu kaatiyan Rabbi ku siiyey, oo waqaar oo miisaan iyo xasiloona. Sabab buuna lahay xadiidkiyo markuu wafdiga reer Cabdilqays ay yimaadeen meesha hadda Qatar iyo Baxrayn dhulkan ay degi jireen, meesha Baxrayn Qatar loo yaqaan ay degi jireen, dhulkaasay ka soo jeedeen, dhulkaasay ka yimaadeen iyagu wafdi ah. Markay nabigu u yimaadeen dal dheer bay ka yimaadeen, dhul dheerna way soo mareen, habaas baa ku yaalla, way rafaadsanaayeen. Saxaabadii kale markay saa u soo yimaadeenba intay awrtii halhaleel usii daayeen iyo nabiga ku soo ordeen oo nabiga isku duubeen oo nabiga la fadhiisteen. Isagu wuu kaadsaday, ritigiisii buu kaxeeyey, darrin buu geeyey, ku soo seeteeyey, wuu soo qabaystay, dharkii habaaska badnaa ee safarku iska bedelay, dhar cusub buu soo xidhay oo carfahaaya, markaasuu nabiga soo aaday. Soo ma jeedi gobonnimada? Wuxuu yidhi aduu sidan u sinjiidhahayo oo sidan u dhididahaya nabiga qaarkaa gelini, ritigana ayuusa gaajo u dhaman meel gee. Niman intay awrtii sii daayeen macalhogaankii ba nabiga ku soo burureen, burur baa nimankaa la sotay, asagu u kaadsaday. Qolyii ogaadeen isku duubay muxuu ahaa inay Sayid Nuur oo kale wey. Qolyii ogaadeen intay meelaha ka tageen baa leeyihi in Sayid Nuur isku duuduubeen. Nin baa tartiib iska soo socday, asagoo inta hawshiisa dhammaystay buu tartiib u salaamay. Wuxuu yidhi sayidii lagama kaa jeclee, isbihinbihintaa lagaga fiican yahay buuri, in la isbihinbihiyaa lagaga fiican yahay. Marka saxaabigu nin degan baa nabigu muxuu dhaqankiisu u bogay, dhaqankiisa iyo qaabka u kaadsaday iyo si wax u agaasimay buu nabigu u bogay. Alxilmu garaad iyo waxaa weeye wal anaatu gaadsiinyo. Xadana Cabdullahi bnu Cabdilwahaab قال أخبرنا بشر بن فضل بن لاحق الرقاشي قال حدثنا قرة بن خالد البصري عن أبي جمرة نصر بن عمران بقى هذا نصر بن عمران عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم للأشج أشج عبد القيس نينك الدخران كيجي دخر وحو النبي كيجي وأها أشج عبد القيس إن فيك أشج عبد القيس عفوا إن فيك وحكوجة لخصلتين يحبهم الله الحلم والأنات. الحلم قراد والأنات كاتيو. حدثنا قيس بن حفص التميمي قال حدثنا طالب بن حجير العبد العصري ونين ثقة سيد الراجحة قال حدثني هود ابن عبد الله بن سعد، هود بن عبد الله بن سعد أصغنا وانين صدوقة على الراجح. ابن حبان في ثقات التابعين كشيغي، في ثقات التابعين بكشيغي وسحى له الحاكم وذكر ابن قانع في معجم الصحابة. ابن قانع بابا صحابي برسول ما تابعي وصحابي هكذا لك جاري. طيب ذهب أسوح لا يكاد يعرف تفرد به، تفرد عنه طالب بن حجير. ابن حجر حلو ومقبول. Doorka horena sidaas anagu maray ay wadaaduhu mareen mutaakhiriinta ah, laakiin sidan kalaa ka fiican. Xadadnaa Huud ibn Cabdillahi ibnu Sacd, ibnu Sacadka inay khata tahay baan u malaynaya, inay khata tahay baan u malayn oo Huud ibn Cabdillahi ibnu Masiida uu yahay. Maxaa yeelay saxaabiga Masiida iyo awowgii run ah oo la hubaa Huud ibnu Cabdillahi ibnu Masiida laa khilaafa fi dalik. Saxaabiga xadiidka warinaya waa awowgii run ah oo aabbihii Cabdullahi dhalay. Cabdullahi waa ina Masiida wey. Marka Sacadkan muxuu ahaa? Inuu khata ayaan u malaynaya, laakiin uun waa arki doonaa. Waxaa dhici karta saxaabiga Masiida inuu laba magac leeyahay oo Masiida laqab yahay, magaciisuna uu yahay Sacad, waana waa dhici kartaa, waa ixtimaal aan iska soconno. Xadaثana Huud ibn waa wiil aabihii awowgii wax ka warinaya, waa riwaayat abnaa'i can alaabaa, masiya khaas ay leedahay. Samica wuxuu maqlay wadaadka Huuda Masiida ibna Jaabirin, Masiida ibna Jaabirin alcabdi, waa saxaabi, waa saxaabi. Qaala wuxuu uhi saxaabiga isagaaba caddeeyo fii riwaayati Xarb Ismaaciil Alkirmani wuxuu yihi fi kitaabi tijaara ataynaa rasuula Allahi fanazaltu ilayhi faqabaltu yadahu. Nabi Maxamed baan u tagnay, markaasaan soo degay, nabigaan gacanta ka dhunkaday. Wafdigan la socday reer Cabdilqays, wafdigoodu ka tirsanaa. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Masiidaa ibni Jaabir alcabdi alcasri jaa alashaj baa yimid yamshi asagoo soconaya tartiib lugaynaya xataa akhada ilaa uu qabtay biyadi nabi subanaha gacantiisii faqabalaha markaasuu dhunkaday, asagana waa dhunkaday, riwaayada kale caddaysay. Faqaala lahu nabi calayh salaatu wasalaam amaa kolley ina fiika waxaa kugu jira la khuluqayni, laba abiicaa Rabbi ku siiyey, yuxibuhum Allahu ilah uu jecel warasuuluh. Qaala wuxuu uhi saxaabiga jablan jubiltu calayhi, jablan jubiltu ay khalqan khuliqtu calayhi, ma shay laygu abuuraybaa mise anaa iska dondoono iska kankeenay? Jabla abuurid miyaa jubiltu calay laygu abuuray aw khuliqaa maci mise anaa layla abuuray? Waa shaku raawi, waa shaku raawi. Qaala wuxuu uhi laa bal jablan jubiltu calayhi wey, jubilta calayhi Jablan jubilta caleyh waxaa weeye waa abuurid Rabbi kugu abuur, Rabbi kugu gartay, waxaad shaqaysatay ma aha. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: alxamdu lilahi aladii jabalanii calaa maa yuxibu allahu warasuuluh. Allah igu abuuray wuxuu Alla iyo rasuulku ay jecel yihiin baa mahadsan, ila waa nicmo weeye. Daciifu lisnaad, sawaabkuna waa Xasan lisnaad. Isagoo dheerna waa iman doonaa dariiq kale, 1198 buu ku iman doonaa. Baabulbaqyi. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Halkaa inoo joogo.